الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan shalay soo gaarnay qaacidada 52aad baa noo dambeysay oo ahayd kulu dacwa yakdibuha alxisu fa inaha marduuda. Qaacidadaas amsilo badan iyo warar badan bay leedahay, waxayna ka hadlaysaa qaacidada ay qusaysa masale fiqiya oo muhiim ah. Shalay xoogaa waa iska degdegnay, laakiin hal daqiiqa carabka ku laabano oo ah waxa loo yaqaano maxkamadaha iyo dacwada. Waxaa jira waxa la yihahda dacwa hayr masmuuca, addacaawa hayru masmuuca. Dacwooyin waxaa jira haddii maxkamadaha iyo qaadiga loo geeyo ama adiga lagu keenaba qofkaan laga dhegeysan, malafkeedaba lama furo, qofka wata iyo cidda wadatana waxba lagama soo hoos qaado, war iska tag baa la yihahda. Dacwooyinkaas waxaa ka mid a midaan hadda uu sheegay oo ah kullu dacwa, maxaa la yidhaahdaa, yukhaalifuha alxisu, oo dareenka iyo mushaahadadu ay khilaafayso, laa yusmac, malafkeedana lama furo, qaadina looma geeyo, lamana dhegeysto. Waxaa ka mid a dacwooyinkaan la maqlin dacwa sibyaan. Caruurtu hadday maxkamadda inta maanta tagaan ay dhahaan ku soo dacweeye ilmo caruuru, haddii qaadi malaf ka qabanhayo, inta ka fura malaf furahayo, dhahay haye hebel muxuu kaa dhacay, muxuu kaa xaday, ilmo caruura ma jiro, waa dacwa laa yusmac, waa la cayrinaya, maxkamadda laga soo saaraya. Waxaa ka mid a dacwa almajaaniin, dadka waalan. Haddii qof waalan uu yihahdo hebel baan dacwo u qabaayo, maxkamadda tago oo saldhigga booliska tago, wax soo furo, malaf soo furo, laa yusmac, isagana wejigaa looga dhufanaya. Dacaawa hayr masmuuca waxaa ka mid a dacwadu haddaysan go'nayn ayadan lama aqbalo. Oo wuxuu yidhi tusaale ahaan hebel waxbaan ku leeyahay, inay waxaas yihiin, inay waxaas yihiin midkood baan ku leeyahay, waxaasaan ku leeyahay, waxaasaan ku leeyahay, waxaas waxaas hadday tahay dacwadu ama tahay laa yuqbal, ayana wejigaa looga dhufanaya, waa inay go'an tahay. Dacwooyinkan la maqlo waxaa ka mida inuu wax uu dalbahayaa haddaysan ahayn wax go'an oo is leeyahay waxaan rabaa waxaa in la iiga qaada xaqayga, ee uu isdhaho tusaale ahaan xaqayga hebel waxbaan ku lahaa, hadduu ii qirto ama ogolaado waa cafinaya, ayana laa yusmac. Wuxuu shaygu inuu go'an yahay baa la rabaa. Dacwooyinka almaal waxaa ka mid ah dacwa almuxaarib. Gaal muxaarib adiga hadduu soo dacweeyo oo dhiiggiisu bannaan yahay oon halabsanaynaba oo yidhaha dacwa aan u qabaa, maxaa dacwa adiga laftaan hore inaan kugu tagnee, dacwa laa yusmac, haddii dacwa laa yuqbal. Marka dacwa laa yuqbal way badanta. Marka qaacidadan wa alqi dacwa bikhilaafi alxisi mithla ubuwati bigayri masin, saas wey macnaheedu. Masi la'aan iyo taabasho la'aan iyo ubuwanimo ku timid laa yusmac weeye, lama dhegeysan, lanna mushaahadada iyo xisiga ayay ka hor imaanaysa. Marka qaacidadan saas isaga muraajaceeya oo la socda oo uga warhaya. Waxyaala istitnaa'aad uu hadda uu ka bixbixiyey waa jiraan oo meesha uu ku sheegay shaarixu waa jiraan, firfiri iyagana. Qaacidada 57aad lixaad waxa 53aad waxa weeye yuqbalu, waa la aqbalaya qowlu kulli amiinin, qof kastoo aamin ah waa la aqbalaya dacwadiisa. Macnaha amiinka hadda waxaa laga wadaa yadda iyo gacantaada ayaa waxaa loo qaybiyaa laba fiqiga marka la joogo, yaddu damaan iyo yaddu amaana loo qaybiyaa wey. Yaddu damaan maxaa weeye? Wax alla wixii gacantaadaasu ay taabato waa damaano qaadaysaa, waan lagaa rabaa. Waxaana waxa weeye gacantaada waa gacan ammaano weeye, waxaan ammaanay kugu sugan yihiin. Wixii kaa dhaca oodan adigu xadgudub aadan la imaanin, yadaadu waa yadul amaana, gacantaada waa gacan ammaano, waxna laguma haysto, waxna laguma haysto. Haddii hadda tusaale ahaan adiga dukaan aad ka shaqaynayso ama aad xawaalad ka shaqaynayso ama banki ka shaqaynayso, gacantaadu waa gacan ammaano, lianno shuruud baa lagula galay, waa lagu soo tijaabiyey inaad qof aamina tahay, aadan khaa'in ahayn, aadan tuug ahayn, waa lagu soo dhiraandhiriyey, wakiilaa la keenay, odayaal nabadoonnaa la keenay, shahaadooyinba waxbaa lagaa saxiixay. Wixii saa ku haddii wax kugu lumaan oo meeshaa wax un ay si noqdaan, adiguna aadan gaboodfal malin, shirkadda iyo xawaaladda iyo bangiga iyo dukaanka iyo ganacsiga ad ka shaqaynaysa kabina ka waxba kuma qabsan karo haddaadan adigu xadgudbin. Haddaad xadgudub la timaado dee waa lagu haystaa, laakiin wixii saa ku qaldama ama ku dhaca waxa weye gacantaada waa gacan ammaano. Oo ninkan dukaan baan u dhiibno, business baan u dhiibnay, oo dukaankii businesska waa shaqayn la'ayo, lacagtuu naga xaday haddii la yidhaahdo, haddii dacwa waxa weeye la yeeli maayo. Limaada? Shala adaa aaminay dukaankaaga, businesskaaga, ganacsigaaga, kabanigaaga soo gelisay, seed annaga hadda noogu sheegaysa waa tuugii oo khaa'in, waxbuu khiyaanay wey. Caddayn baa laga rabaa wey, haddii kale qofka waxba looma haysto. Yadu damaan maxay tahay? Yadu damaan hadda waa qofka hadduu wax qasbado, hadduu wax boolyado, hadduu wax dhaco, wax xado, gacantiisu waa gacan damaan wey. Gacantiisu waa gacan damaan. Wax alla wuxuu qaaday hadduusan mar asagu xoolahan uusan lahayn, idanna uusan u haysan, fasax u haysan oo uu taabto, waxaa weeye waa lagaa dabana qaadaya, waana lagaa rabaa gacantaada, mas'uuliyad baana ku saaran, waa lagaa magdhabanaya. Sidaa daradeed fuqahada Shaafici waxay dhaheen masaajidkan hadda laynkiisa waxaa weeye lama ogola in wax la dhigto. Masaajidka qofka usoo hormaraa fadhiisanayo, safka hore inaad inta cimaamada iyo kutubya dhigato ka tagato soo shaahaynayto lama ogola. Meesha salaad makaaga asaxaysa, makaagama asaxaysa la isku haya. Dhul aad dhacdo booliyatay way xaaraan awood, leanna masaajidka loo siman yahay. Masaajidka meeshaad ka timaado adoon dadka dhin ka fadhiiso.
Haddii marka nin alaab dhigto oo cimaamad iyo kutub iyo hawlo iyo tusbax iyo hawlo ku fariisiiyo, waxay dhaheen fuqahadu waa la iska qaadi karaa. Laakiin waxay dhaheen haddii la iska qaadood tuurtood meelaha geyso hadhow ama ay jabaan wax dhacaan ka hor soo lagu damaana qaadi maayo, illa alaabaadan lahayn baad qaadee. Waxay dhaheen cagtaan ku riixaynaa cagta. Anoo iska socda waan dee xagga cagta ugu sii dhufanhayaa, sababto wax xurma iyo wax madna male wey. Maxay ka cararayeen intaas? Waan qaaday, gacantaan ku qaaday, meel baan dhigay wey, saan mas-uuliyad qaad. Laakiin anoo iska socda, iska tilaabsanahaya, yaan cagta xagga ugu sii dhufanahaya wey, xaggay u faniintay, anna meeshaan fadhiisanaya, salaadan ku tukanaya, leanna waa khaladka iska lahaa. Fuqahadu marka meesha ka fiirinaya, intaa waxaa laga cararhayaa gacantaada iyo mas-uuliyaddaada in wax soo galaan, in wax soo galaan. Waxaa la mid daydu damaan waxaa ah haddii lagu yidhahdo qof baad wax ka qaadata, marka kitaabkaana tusaale ka qaada, markaasuu wuxuu ku yidhi kitaabkan haddaad iga qaadid sidiisa waa inaad iigu soo celiso. Haddii aad wax ka jeexdo ama uu qoyo ama uu wax gaaro, waxaa waye mid cusub baad ii keenaysaa. Wuu shardistay. Mar hadduu shardistay, saa ku shardistay ood ka qaadato wax soo gaaraan, yadaadu waa yadu damaan, sidii lagu shardistay waa inaad ku keento. Wax yar hadday gaaraan lagaama raba asaga, mid cusub waa inaad keento, leanna adaa aqbalay marka hore aqbasho. Marka gacantaa labadaa loo qaybiya, gacmaha ayaa saa loo qaybiya. Tiibu marka hadlay wuxuu ku yidhi yuqbalu qowlu kuli amiin, qof kastoo amiin ah waa la aqbalaa qowlkiisa, oraadkiisa, dacwadiisa. Hadduu yidhaha waxaas ma arag oo ma urin ama ma samayn ama saas ahayn, qowlkiisa waa la aqbalaya. Ida dacaa markuu sheegto weeye radd alamaanati, amaanadii markuu sheegtay inuu celiyey wixii loo dhiibay oo lagu ammaaneyey, ayuu yihi lacagtii meesha waan dhigay, waan geeyey, waan gaday, waan hawshii buu sheegtay. Ilaa idaa kaana akhadaha inuu u qaato maahane lixadi nafsihi, naftiisa dheefteeda u qaatay wey. Alaabtaan iyo ammaanadan uu qaaday wuxuu u qaatay dan asaga uu leeyahay wey. Oo danta asagu leeyahay maxay tahay? Tusaalahaan mustaciir weeyo, kitaabkaanu kaa caariyeystay, gaari buu kaa caariyeystay, baabuur buu kaa caariyeystay, riti iyo dameer iyo faras buu kaa caariyeystay. Isagaa marka raba inuu ku soo guuro oo ku biyo cabo, kitaabka aqriso, isaga dantiisa u qaatay wey. Hadhow intuu kugu soo noqday bi kitaabkii aan kaa caariyeystay, waxaa weeye Allah yarxamu kitaabka asaga. Ritigaan kaa caariyeystay carruurta rabay inaan ku soo rarto kitaabka ritiga asaga Allah yarxamu. War Allah yarxamu ma soconayso waxaas. Adiga naftaada u qaatay, waa inaad caddayn keento wey. Hawshaa waa lagaa yeeli maayo, lanno naftaada u qaadatay. Mar haddaad naftaada u qaadatay lagaa yeeli maayo. Wayuqbal waa la aqbalaya qowluhu mutlaqan, waa la aqbalahayaa ida daca markuu sheegto atalafa, shaygii inuu celi, inuu baaba'ay, shaygii inuu baaba'ay waa la aqbalaya. Hadduu yidhi war wixii aan kaa qaaday, taleefonka aan kaa qaaday, baabuurka aan kaa qaaday, anigoo jidka saaran ayaa dee wuu rogmada, waa baabaa, shaygii waa baaba'ay, waa burburay hadduu yidhaahdo, yuqbal qowlkiisa mutlaqan waa la aqbalaya. Qowlkiisa mutlaqan waa la aqbalahaya wey. Mutlaqanta wuxuu ka wadaa ama xaddi nafsi ha u qaato ama yuusan u qaadanin, hadduu mar talaf sheegto waa la aqbalaya wey, saasuu ka wadaa. Qaacidada 53aad saas. Qaacidada 54aad waxaa weeye ma cala almuxsina min sabiil, qofka muxsinka ah oo samafalahaya oo wanaag samaynahaya wax ajara iyo wax mushqaayada iyo wax isaga dana ugu jirtana aysan jirin, laakiin samafalahaya, wax loo haysto iyo qaan dariiq lagu saaro iyo waddo la yihahdo mag baa lagu haystaa, dhib baa lagu haystaa ma jiro. Alaab baad ii keensato, waxaa ti walaalow intaan soo tukanahayo alaabtan ha iisii talaama, meeshaan ka soo laabanaya, dukaankaaga ha ii yaalle, gurigaaga ha ii yaalle, alaabtii baa la xaday, meeshiina waa la soo jabsaday ama dab baa qabsaday. Waxaa wey hadhow waxaa tiri aniga dab meesha qabsaday ma aqaan, alaabtayda halkaa ii dhig. Alaabtii alaabtayaaba la isku xadayba, waa la wada qaatayba. War aniga alaabta waxba igama qabsan, la xaday, taydii baan rabaa. Ma cala muxsina min sabiil, adaa meesha dhigtay, aniga waan ku waxaa weeye muxsin baana mushqaayad igu siinaysa, ajar baa igu adaa qaylinayo wax rabay wey. Meesha tuugaa soo jebisay, daad baa qaaday oo alaabtii waa qoyday, dab baa qabsaday. Maa cala almuxsina min sabiil, wax dariiqoo lagu maro qaan lagugu saaro ma jirto. Taas waxa laga hadlay. Marka qofka hadduusan hawsha soo wax uun gaboodfal, haddaan laakiin alaabta intay igu ammaanaysato meesha oo furan aad ka tagto ama aad qaaddo oo intaad adigu sii qaaddo meel kale u qaaddo ood geyso, anigu dukaankaagaan dhigta, markaas intaad qaadaad gurigaaga usii qaaddo, tuugaa dhexda kugu qabatay, alaabta laga qaad, hadhow ma dhihi kartid ma cala almuxsina min sabiil. Limaada? Anigu dukaankaanaan dhigtay, laakiin adiga hee yaa qaaday weeye, meel u qaaday lagaa yeeli maayo. Meesha ay dhigtay haddii dhib ku gaaro, adiguna aadan gabood falin, waxba laguma haysto. Abyaadaanu hawlahaasay ka hadlayan. Wuxuuna yidhi naadimku waqbal aqbal weeye amiinan, qof amiina waxaad ka aqbashaa, amiinkaasoo yaddaci sheeganahaya aradda, raddiga ka aqbal wey. Waqbal amiinan ka aqbal aradda, raddi ka aqbal, iyo inuu alaabtii naqay qofkii iskalaa gacanta u geliyey, kaasoo yaddaci sheeganaya aradda, rad buu sheeganaya. Idaa lam yakun markuusan ahaanin weeye amiinku qabadahu shayga inuu u qaatay lixadin dheef iyo maxaa la yihahdaa nacfi uusan u qaadan oo linafsiha wey, bimacnaa lixadi nafsi, naftiisa dheef Iyo manfaco uusan u qaadan, xadigaas iyo nacfigaasoo naafidan ee xaasilan, asaga u xasilahayo wey. Naafidan bimacnaa xaasilan, asaga u xasilahayo, asagu neef iyo nacfi u wato u xasilahayo. Waqbal, aqbal oo ka yeel weeye, amiinan, qof amiina oo gacantiisu gacan ammaano ay tahay oo yadu damaan aysan ahayn, kaasoo yadaci sheeganaya aradda, inuu celiyey ammaanadii iyo wixii loo dhiibay, inuu celiyey oo meeshii loogu talagalay uu geeyey oo gutay mas-uuliyaddii wey. Idaa lam yakun, markuusan ahayn amiinkaasu ama mudacigaas wax sheeganahaya, qabadahu mid u qibdooday oo gacanta ugu dhigay shayga, lixadin, xadin iyo dheef iyo nacfi ugu qabtay oo naftiisa macnaha wey, xadigaasoo naafidan fulahaya ama xaasilan, mid xasilay oo la helahayo oo sugnaaday. Mar hadduu marka uu gacanta uusan isaga nacfiisa iyo dheeftiisa uusan u qaadin shayga, kabacdina uu yidhi waa gutay oo shaygii qofkii waa siiyey, alaabtii wadaacada uu igu dhiibtay waa u celiyey, wuu qaatay, shaygu ammaanada iigu dhiibay waa siiyey, dayntiisi shayga hadduu yidhah waa celiyey, waa la aqbalahaya. Laakiin hadduu xadi linafsi ay tahay, ayada caddayn ayaa laga rabaa, lagamana yeelahayo, lagana yeeli mahayo. Waadliq ilqawla, qowlka idlaaq buu ku yiri oo sii daa, qabuul cafwan, waadliq ilqabuula dhe, qabuulka sii daa oo aqbal wey, mutlaqan ka aqbal wey, xad nafsi iyo midna ma aho wey. Tii hore le qayd baa ku xirnaa wey. Waadliq ilqabuula, qabuulka sii daa weeye, min amiinin, qof amiina ka ahaaday weeye, fii talafi lcayni, cayn inay burburtay, cayn iyo daata inay burburtay, maca alyamiini, iyadoo dhaar ay la jirto. Mar hadduu yidhi shayga aad ii dhiibtay hebelow waa burburay oo waa baaba'ay, gacantiisuna gacan ammaanay ahayd, waxaa weye yuqbal weye, hadalkiisa waa la aqbalay. Miaalada gadaal buu ka keeni doona, miaalada wadaadku keeni doonaa wey. Marka shayga mar hadduu yidhi shayga aan kaa qaaday, kitaabka aan kaa qaaday, hawshii aan kaa qaaday iyo mobilka aan kaa qaaday, gaariga aan kaa qaaday, yadul amaana ay ahayd, walaa gaariga meeshan aan uga soo noqdo, wuu baaba'ay oo gaariga waa jajabay, gacantiisu gacan ammaanay ahayd, yuqbal qowlkiisa mutlaqan, waa la aqbalaya, waa la aqbalaya, wax asagu dhibana uusan geysan. Haddii laakiin wax lagu shardistay waa hawlo kale. Shardi kale hadduu jiro marka hore la isla galay, ayadoo hawl kale oo shardiga in la oofiyo laga maarmo, shardi sharci hadduu yahay oo shareecada ay ogoshahay. Wa adliq ilqabuula, in la aqbalo oo la yeelo, idlaaq oo sii daayo, wax shardigaa ku xiran weeye, min amiinin, qof aamin oo gacantiisu ay gacan ammaano tahay, fii talafi alcayni, cayntu waa daatada wey, baabuur weeye, waa mobile weeye, waa kitaab weeye, waa riti weeye, waa halumajara wey. Cayntiiyo shaygii daatada inay baaba'do, burburtay wey, maca alyamiini, dhaar buu laakiin ku kabahaya, waa inuu dhaarto oo yidhahdo shaygii aan kaa qaaday wuu baaba'ay, uuna ku dhaarto wey. Shayga waa inuu ku dhaarto wey. Liannahu maxaa yeelay oo loo aqbalaya, qowlkiisa loo aqbalahayaa, caamala, wuxuu u dhaqmay weeye, biljamiili, si wanaagsan buu u dhaqmay weye. Jamiil, si wanaagsan oo xasan ah oo heer sare ah ayuu u dhaqmay weeye. Oo maxay tahay? Waxaa weeye amaanadii wuu qaatay, waraddaha, amaanadii wuu qaatay, si fiican oo sharcigu u qaatay oo ma boobin oo ma dhicin, adaa raallinimo u siiyo, ammaanadu si sharci gacantiisa kusoo gashay, si sharciga inay gacantiisa uga noqotay oo u celiyey ama ay ku burburtay asagoo wax dhiba u geynin ayuu sheegtay wey, ayuu sheegtay. Marka akhadaha akhada alamaanata calaa wajhi mashruuc buu u qaatay, saaxiibkeeduna uu ogol yahay, kabacdina si fiicanna waa u celiyey oo waa u burburtay wey, asagoon wax dhiba isaga u geysan ayaa u burburtay. Liannahu amiinku caamala, wuxuu u dhaqmay weeye oo u tasarufa biljamiili, si wanaagsan oo sharci ayuu u tasarufo u dhaqmay wey. Wamaa cala almuxsini, qofka muxsinkaa ma ahaanin weeye, min sabiilin ay cala almu'aakhada, in wax loo qabsado oo qaan iyo mag loo qabsado ma ahaanin dushiisa wey. Dariiqo iyo wado loo mariyo, gar loo maro ma jirto wey. Wamaa cala almuxsin, qofka muxsinkaa ma ahaanin weeye, min sabiilin min ariiqin, jid iyo wado loo maro iyo gar lagu qabsado ma ay jirto weeye oo wax loogu qabsado. Liannahu waxa weeye mu'aakhada iyo dhib hawl loogu geysa markii jiro qof muxsin inuu ahaa, Qur-aankuna waa sheegay wey. Marka qof muxsina dariiq loo maro ma jiro, xumaan iyo mag dusha looga saaro ma jirto wey. Waa kana dadka marka maxaa la waxba loo qabsanaynin halkaanu daldalay masaa-ishan. Dee qaar waxaa jira hadal ku jiro faahfaahin badan u baahan ayaa jirta, laakiin qaacidada guud baad saa u qabsanaysaa, laakiin wax istitnaa'aada iyo wixii furuuca iyo masaladii laga soo reebo wana sida goona u ogaato. Ka muudacin baa kuula mida wey, qof la wadaaca dhigay. Muudac qof wada bifatxi daal la hordhigay wey. Muudac haddii la yihahdo waa kii dhigay, muudacna waa kii la dhigay oo alaabta loo dhiibay wey. Marka muudac waa qof alaab loo dhigay, walaa dukaankaaga ii taala, gurigaaga ii taala, meeshan ii taala, bakhaarkaaga ii taala, qof alaab loo dhiibtay wey. Hadhow alaabtii hadday ama gubato ama tuug xado ama dab qabsado ama biyo ay daad qaado, adiga waxa weye laguma haysto. Haddaad laakiin aad gabood fasho, ha Haddaad gabood fasho oo meesha dukaankii oo furan, bakhaarkii oo furan baad isaga tagtay, markaasaa alaabtaadii alaab kale la isku qaatay, saa tiri waxa weeye meesha furan baan ka tego, shaygaagii shay kale la isku qaatay wey. Saa sax maa, khalad baad samaysay wey, khalad baad samaysay wey. Ayib, kamudacin wey, waa wakiilin wey, qof la wakiishay, qof la wakiishay oo tiri hebel walaaw hawshaa ii qabo, shaqadaa ii qabo, wixii khalada oo saa ku dhaca asaguna uusan ku xadgudbin, asagana wax looma haysto. Leanna qofkan qof walaalkaaya weeye, walaaw adaa magaaladaas jooga, adaa meel hebla jooga, hawshaasaad wakiil iga tahay, ii qaba baa tiri, waa kaa yeelay wey. Wax ujiro iyo mushkaayada oo isku lahaana ma jirto wey. Wakiilka mararka qaarkood dee wakiil ma'juur baa jira oo ujro la siiyo, waa jiraa la isku hayaa, wakiil ujro la siiyo oo lacag la siiyo waa jira mararka qaarkood, way dhacdaa, way dhacdaa, may dhacdaa maana waa badan tahayba, waa jirtaa, hor jirta wey. Tayib, hor jirta wey. Kamuudac waa wakiilin wey. Wakiilki marka wixii aad wakiilatay yadiisu waa yadul amaana, wixii dhaca oosan asagu kas u samaynin, xadgudub iyo gaboodfalna samaynin, asagana waxba looma haysto. Wa weliyin, qof weliyaa ka mida wey, weli qof mas-uuliyad loo dhiibay oo weli ah, ama qof waalan weli ka ah, ama ilmo caruura weli ka ah, ama qof safiiha oo doqona weli ka ah, maxjuur caleyh weli ka ah, dadka awliyada ah wixii ayagana gacantooda tasarufkooda, ayagana yadooda waa yadul amaana, wax qaana oo loo haysta ma jiro wey. Haddaysan gaboodfal iyo xadgudub la iman, ayagana waxba looma haysto wey. Mustajarin baa asagana ka mid ah, mustajarin wa mustajarin, qof maxaa la yidhaha isagana la ijaartay. Qof baa tiri shaqo ii qabo, qof baa tiri shaqo ii qabo, hawl buu ku qabtay, shaqadan iyo hawshaana waa yaqaanaa wey. Wixii gacantiisa saa ku hallaaba, shay baa ku hallaabay, shay baa ku jabay, guri buu dhisayay, fuundi buu ahaa, shay baa gacantiisa ku jabay, la dhihi maayo adaa jabiye, maxaa la soo gadla oran maayo. Yadiisu waa yaddu ammaano, yadiisu asagoo gabood fal marsa intuu shaqadii hayay waxbaa dhacay, waxbaa fakaday, waa jabeen wey. Xabad mutuleela qalalac tiri, bir baa jabtay, layr baa jabay, waxbaa jabay, isaga gacantiisa marka la oran makaanig buu ahaa, waxbuu samaynay, baabuur buu samaynayay, bir baa jabtay intuu farsamadii waday waxbaa jabay, la oran maayo yadaadu waa yadul damaan, la oran maaye, waa yadul ammaana wey. Hadduusan asagoo gaboodfal iyo xadgudub la imaan, gacantiisu waa gacan ammaano wey, maadaama qof shaqaale uu yahay, la aaminay, shaqadaana yaqaanay uu yahay, waxba looma haysto, adaa soo gadanaysa, wixii kaa jaba adaa lagaa rabaa inaad keento wey. Mudaarib oo mudaarib baa lamid, waa cadfi biduuni caadif wey, xarafka waa la gooye wey, beydkaa jabahaye. Mudaaribin baa la mida wey. Mudaarib, qofka mudaaribka, mustajarka waxaa ku jira, mustajarku hadduu yahay waxaa loo qaybiyaa labo: mushtarag inuu yahay iyo inuu khaas yahay. Hadduu mushtarag yahay waxa wey yadman u damaana qaadahaya. Mustajarka mushtaraga waxaa ka mid ah harqaanlaha, doobiga, kabaha midka casaynahaya, midka baabuurta waxaynahaya. Hadduu yahay mushtarag oo ummad badan u wada shaqaynayo, adiguna ummaddaas aad ka mid wax u keensanayso, qamiis u keensato, shaati u keensato, sarwaalka kaa jeexo, maradii kaa googooyo, kaa qaldo, yadman wuu soo gadayaa. Laakiin hadduu adiga kuu shaqaynayo, keliga kuu shaqaynayo oo adiga hawsha uu ku wado, laa yadman. Saasay fuqahada u kala qaadaan. Hadduu yahay mustajarku uu yahay qofka shaqaalaha uu yahay qof dadkoo dhan wada dhexeeyo, ninkan alaab baa ugu keensanaya dadkooda kale, adiga TV buu kuu samaynaya, kana TV buu keensanaya, adigu waad keensanaysa, isagoo keensanaya, magacu kaa qoray, waa iska tegaysaa, waxbuu kuu samaynaya, hadhow buu halleeya, la dhihi maayo maxaa la yidhaha yadid yadda amaan la oran maayo, baalkayga halka mobilka halka dhig baa leeyahay, TV-ga iyo idaacaddayda aad jebisay soo samey baa la oranaya, adigaa lagaa rabaa, wax aad hadlaysa adaa lagaa rabaa. Limaada? Liannu aniga iima shaqaynaysan, dadkan oo dhan baad Soomaaliya o dhan baad u shaqaynaysaa. Laakiin aniga haddaad gooni iigu shaqaynayso oo aniga hawshaan aad gooni iigu qabanayso, waxa wey yadiis waa yadul amaana la oray. Marka saasaa loo qaybiya taa waliba qaybinta noocaasa axnaafta u xoog badan oo saa wax u kala dhigdhigo. Mudaaribin baa la mida wey. Haddaan saa la dhihina waxay leeyihin fasaad badan baa ka dhalahay. Shaygaaga aad u keensatay intuu gooyo wax ka waxeeyo kaa ceebeeyo yuu ku leeyahay, haddee maxaa le waa ceebo shayga maradii harqaankii manqaskan xagga u raaciye, haddee cafallahu camaa salaf, ord iska tag, mid kale soo gado. Hadhowna intuu waxeeyo mid kale he yuu ka soo saaranaya, gadanhaya, dadka waa laga mushtarahayaaba. Marka si wax alla wixii uu haleeyey uu ogaado in laga rabo oo u taxadaro, waa in la yidhaha wax walbaa laga rabaa. Haddii laakiin xoogaa loo dadabciyo, intuu adiga xagga wax kaa waxeeyo, hadhow mid kale hee maradu adiga kaa haleeyey, qof kaloo kaa yari waxbuu waxaynaya, qof kaloo ka gadanaya, isaga la bilaash buu ugu fadhiyaay, kabacdina waxa weye waaba ka faa'iidaya. Marka dadka dharkooda iyo alaabtooda oo dhan buu ku ciyaaraya. Marka waa in la adkeeyo, la dhuudhuujiyo, siyaasa sharciga ku jirta wey. Mudaaribin baa ku jira. Haddaad marka hore shardi la gasho oo tidhahdo dhegayso, waxaan aan kuu keensaday haddaad hadlayso ood ceeb u geyso adaa damaan qaaday, haddaad tira marka hore caddayso oo yidhaahdo aqbal weeye, ijaabo, hadhow waa laga taa muran kama jiro. Hadduu mar saa ku aqbalo oo tidhahdo ii qor, haddaad shayga igan hadlayso in adigu aad bixinayso, oo uu qoro saxiixna ku taago, hadhow waxa weeye asaga taa muran dood kama jirto. Lakin marka sida curfiga caadiga loogu keeno wax laga hadlayo. Mudaaribin baa la mid. Qofka mudaaribku muxuu yahay? Tijaara in ka dhaxaysa, badeeca in ka dhaxaysa, oo hanti baa in ka dhaxaysa, ama maana hantidu inkama dhaxaysee, adiguna xooggii baad leedahay, waa shaqaynaysaa, Isaguna badeecaduu leeyahay. Mar haddii lagu aaminay oo gacan xooggaaga la aaminay oo lagu adigu xoolahan ku shaqee, aniguna xoolahan le, adiguna xooggaad leedahay, faa'iidana intaasaan u qaybsanaynaa, yadaadu waa yadul amaana. Xoolihii haddaad tirahdo waa baaba'een, yuqbal wey. Haddaad tirahdo wax faa'iidaa kama soo bixin, yuqbal wey. Gacantaada waa gacan amaana, wax lagu haysto ma jiro wey. Wax haddaad adigu gaboodfal iyo shuruudo la isku ogaa haddaad laakiin ka baxdo, hadda taa waa shuruudaad ka baxdo, waa lagu qabsanaya. Shuruudihii hole la isku ogaa oo la xirtay haddaad ka baxdo, tirahdo lagu yidhaha baabuurka alaabteeda halkaa ha geyni, oo baabuurka noocaas ha iga saari, oo bad ha iga saari, oo magaalada kama bixin kartid, oo kada kada. Haddii shuruudo la isku xirto oo shuruudahaasna shuruudo u shaqaynaya businesska iyo shareeca u shaqaynaya iyo ganacsiga faa'iido u leeyihiin, waa la aqbalaya. Wey haddaad ka baxdana waa lagu haystaa. Laakiin haddii mudaarib uu yahay, kabacdina uu itlaaf yimaado ama uu yidhaha faa'iide lama helin, waxaa weye waa la aqbalaya qowlkiisa iyo dis waa yadul amaana, wixiisaa ku baaba'ana waa laga aqbalaya. Faa'iide lama helin hadduu yidhaahdana, waxaa weye waa laga yeelaya wey, waa laga yeelaya, waa laga yeelaya. Ayib, mudaaribkan iyo masaladii hadda aan soo maleelay, almashquulu laa yushqal, iyo waxaa ka mid masaa'il hadda Soomaalida ay ku qaldan yihiin baa jira, aad u sameeyo ganacsiga dadka shaqaalaha, oy tahay qofka in shaqo la siiyo oo la yidhaha shaqaan ku siinayna, mushaar baan ku siinaynaa, kabacdina waxaa weeye mushaarkaasi waad qaadanaysaa, faa'iidadu markay soo baxdana 10% baan ku siinaynaa. Hada baatil wey, hada baatil wey, hawl la ogol yahay ma aha. Limaada? Qofkaanu mushaar wuxuu ku qaadanaya dimi almashquul laa yushqal, wuu kiraysan yahay, mushaarkiisaas wax ku qaadanaya, laakiin wax faa'iido meelu ka soo galo ma jirto. Qofkan labaa la rabaa mid inuu qaato, inuu mushaarkiisa qaato, hada wasalaam, isagoo khasaare iyo wax shuqul midna kuma leho, mushaarkiisu meesha u fadhiya. Ama in la yidhaahdo waad shaqaynaysaa, wixii soo baxaana percentagekaasaad ku leedahay wey, xisaabtaasaad ku leedahay bas. Laakiin in la yidhahdo dhinaca mushaar baad ka qaadanaysaa, dhinacna faa'iidaad ka qaadanaysaa, waxaa weeye isma qabtaan, isma qabtaan. Mudaaribku hawshaa shuqul kuma leh, hawsha mudaaribku shuqul kuma. Mudaaribku wuxuusan kaloo shuqul ku lahayn in la yidhaahdo sida hadda forex exchange iyo hawlihii hadda la waday oo kale iyo ay sameeyaan, oo ah lacag waxaad iska leedahay, waad shaqaysanaya, lacagta waa lagaa qaaday, bis waa lagaa qaadaya, bil walbana intaasaad leedahay, hawl go-an, iyana waa baatil wey, xaaraan wey, hawsha hawl la ogol yahay ma. Waxaa la rabaa in wax lagu qaybsado hadda wixii soo baxa, hadday ii yaraatay, hadday ii badnaatay, in wax lagu qaybsado. Laakiin intaasaad leedahay, bil walba lagu siinaya, $2,000 baad keensanaysaa, bil walba $3 baad qaadanaysaa, waxaa weye 2,000 waa kuu shaqaynaysaa. Sheeka bareley baa la yidhaha waxaas weye. Inay sheeka bareley waxaad ku ogaanaysaa meeya hadda xagee ka baxeen. Inay sheeka bareleyd waxa kuugu cad hadda awa xagee ka baxeen, lagu kala teg. Wax maalma ay ahayn, waxaana dadka lagu dhacayay ahayn oo lagu waxaynaya. Waa ka wasi baa kuula mid qof loo dardaarmay wasi, wuxuu wasi kayo ka dardaarmay aytaam iyo agoon ayaa loo dardaarmay wey. Wale caruurtan tawali hawshooda hay ayaa la yiri weye. Agoon baa loo dardaarmay, fii maal yataama ayaa loo dardaarmay, hawsha hay baa la yiri. Isagana gacantiisa waa yadul amaana wey, yadiisa waa yadul amaana. Hadduu yidhahdo xoolihii waa u dhiibay, hadduu yidhahdo waa baaba'een, asagana waa la aqbalahaya. Laakiin qofka agoonta xoolahooda haya ma la aqbalaya mise lama aqbalahayo, iyo masaa-isha kuwa badan oo khilaaf baa ku jira. Asaga weliba khilaafkiisu waa xooganya. Maalikiya rag baa diidana, waxay leeyihiin qofka agoon maalkeed loo dhiibay markuu uu celinahayo, waxaa weeye waxaa la rabaa inuu markhaati geliyo sidii Qur-aankaba ku timi, faida dafactum ilayhim faashhiduu calayhim, faida dafactum faashhiduu calayhim. Qur-aanka saasaa daahirkiisu wakaas way dheheen, waana amar weeye. Hadduu xoolihii dhiibaayo waa inuu yidhaha markhaati ka ahaada, waa u dhiibay xoolihiisi, hadhow dacwo aysan u imaanin, saysan dacwo u imaanin. Waxaana saa loo leeyahay, Ilaahay u adkeeyey bay dhahay, isagoo yadiisu iyadu ammaana tahay. Dadka agoonta iyo yataamada waxa weye waa dad masaakiina, waa iska liitaan, waa la iska hunguriyeyn karaa in wax la iska dabamariyo. Sidaa daraaddeed xaaladooda waa in la adkeeyo, si gooni loo fiiriyo, in si gooni loo fiiriyo, la adkeeyo. Markuu celinahayo uu markhaati u sameeyo, yidhah waa kan xooladu waa ku celiyay, raddigiisa waa inuu markhaati u sameeyo. Laakiin waa ku celiyay hadduu yidhaahdo, laa yuqbal. Haddii marka hadhow isqabsadaan aytaamta ay dhahan, markay qaan gaaraan ay dhahan waxba noomuusan dhiibin, asna u dhaha waa u dhiibay, maxaa xal ah, maxaa la samaynaya? Waxay leeyihiin asalku waa inuusan waxba dhiibin. Alaslu he cadamu raddi wey, inaadan waxba ii dhiibin wey asalku wey. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay isaga waxaa leeyahay soo soco oo markhaatiya bayino keen inaad u dhiibtay, caddayn baa laga rabaa, laannu asal buu fadhiya. Hadduu qofku yidhaha waxbaan u dhiiba, adiguna aad tirahda iimuusa dhiibin, asalku waa inuusan ku dhiibin wey. Asalku waa sidii uu u hayay inuu hayo wey. Caddayn baa laga rabaa inuu keeno, inuu keeno ayaa laga rabaa. Marka masaladaasu way xoog badan tahay wey, laakiin wakiilka mustajirka iyo howlaha iyaga ah iyo mustajirka laftiisa iyo wixii uu celiyo lixadi nafsi bila marka qaarkood u shaqaynayaaye, khilaaf iyo hadal waa ku jiraa weeye. Kawasiin sidaas wey. Marka wasi qofka loo dardaarmay xoolo inuu hayana, asagana waxa weeye gacantiisa waa gacan ammaano weeye, wuuna dhaaranaya. Kurtigood dadkaan soo sheegno o dhan way dhaaranaya, inay dhaartaan ayaa laga rabaa weeye. Marka qowlkoodii dhaar baa lagu xoojinaya, dhaar baa lagu xoojinaya. Hawlo kalo meelahan maxaa la yihahdaa ka sheegay, fiirfiiriya wixii hadalan soo celiya insha Allah.
Qaacidada 58aad waxaa weeye, qaacidada 58aad, Abyaadan waxbaa ku dhiman somana wada laban. Qaacidada 55aad, 55aad, almutlifu daaminu weye, degdegaye. Almutlifu qofka wax talfiyey oo baabiyey, daamin waa damaano qaadaya. Haddaad wax burburiso waa damaano qaadaysaa, laakiin marna waa lagaa rabaa damaankii adigoo aasima oo mujrima wey, marna waa damaano qaadaysaa adigoon dembi waxba lahayn. Adoo halka hadda iska maraaya, mobile nin meel dhigtay yaad ku istaagto, waa jajabay, waa damaano qaadaysaa, waa damaano qaadaysaa, ila telef baad samaysay wey. Laakiin ma aasim baa tahay? Miyaad u qasaday? Madad maya, maya qastin wey. Waad ku istaagtay cagta, waad ku istaagtay, adiguna maadan arkaynin. Waxaa weeye khalad baa dhacay wey, khalad baa dhacay. Ii qabuu ku yiri, ii hay buu ku yiri, kabacdina waxaa leey waa kaa faniinay, intaad dhulka dhigto ismaantaad ku istaagtay wey, ku istaagtay wey. Marka haddaad mar ku istaagto oo shaygu saa ku burburay, ayaa damaankii waa lagaa rabaa, hawsha inaad damaano qaado waa lagaa rabaa. Marka almutlifu qofka wax burburiya daamin wuu damaano qaaday, waa laga rabaa wey. Wa kulu mutlifin lixaqin gurima bimilihi aw biladii qad quwima ila ida kaana biidni shaarici aw saaxibi alxaqi falaa tunaasici. Wuxuu yihi kulu mutlifin, mid kastoo burburiyey, lixaqin, wakulu mutlifin, qof kastoo burburiye oo baabiyo jejebiyey, lixaqin, xaq qof leeyahay buu burburiyey, gurima waa mag baa la saaraya, qaan baa la saarahaya. Gurima mag iyo qaan ayaa la saarahaya. Maxaa lagu saarahayaa? Bimilihi, shaygii oo kalaa laga rabaa. Bimilihi, shaygii uu burburiyey oo baabi'iyey oo kalaa laga rabaa. Hadduu shaygu mili uu leeyahay wey, ama miliga uu u dhow yahay wey. Shaaficiyadu way isku adadkeeyeen miligu, shayga miliga waxay dhahaan miligu waxa wey kulu makiilin aw mawzuunin wamaa saxa fiihi salamu bay dhahaan. Mili waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo la beegi karo oo la miisaami karo, shay kasta oo la beegi karo oo kiilo la saaro, makiil shay la kiili karo, mawzuun shay miisaan la saari karo, intaasoo miisaankiisa la ogaan karo, aw saxa maxaa la yidhahdaa salamu, shay la haddaad beec salama aad rabto inaad ku dirsato ood leedahay Turkigaan rabaa shay noocaas inaad iga keento, Jabaan baan rabaa noocaas shay inaad iga keento, Imaaraadkana shay nooc, haddii shayga salam uu ku suurtagelayo isagana mithli baa lagu rabaa. Wixii intaa ka soo hara waa mutaqawim bay dheheen. Wixii intaa ka soo hara mutaqawim weeye, laakiin waxaad moodaa saa in wax loo adkeeyo inaysan sax ahayn. Shaygu hadduu mithil asaga u dhigma leeyahana waa sax weeye, hadduusan mithil asaga u dhigma lahayna wixii asaga ka agdhow ayaa la fiirinaya. Waxa asaga mobilka noociisa lama hayo kabanigi, laakiin maxaa ka agdhow? Midkaasaa ka agdhow, ay isku agdhow yihiin oo isku qaymin, isku manfaco yihiin. Waxa asaga ka agdhow shayga maxaa la yidhahda ama asaga lamida waa lagu dayndhabahaya. Aw biladii kiibaa lagu, waxaa la yidhahdaa, lagu qaamaynaya oo laga rabaa weeye, qad quwimaa la qaymeeyey bihi asagaba, bihi biladii qad quwima bihi, bihida kale waa la iska gooyey weeye, lanno haddii mar caa'idku uu daahir yahay sida naadimku uu sheegay sharax ku sheegayo, waa la iska gooyaa, waa la iska gooyaa, culimo badanna way qabaan. Ilaa idaa kaana hadduu yahay itlaafku, ilaa idaa kaana hadduu yahay wey itlaafku hadduu yahay biidni shaarici, shaarica wuxuu kuu idmay oo wuxuu ku yidhi shaygan burburi oo jejebi wey. Sharcigaa wuxuu ku yidhi midkaan maaragtaa madaxa ku dhufo oo kan gacanta ka go oo lagtu ka go oo isha ka soo rid baa sharcigu ku yidhi. Nin zinaystay baa sharcigu wuxuu ku yidhi midkaan shaabuug kala daa, shaabuuggi sidii loogu talagalay baad u shaabuugtay, wuuba dhintayba, sidii buu ku tegey. Shaaricu gacantu waxbuu xaday, sharcigu wuxuu ku yidhi gacanta ka go, gacantii baad sidii loogu talagalay u goysay, kabacdina wuu dhintay wey. Adiguna waxaad u geysato oo kale ma jira, sidii loogu talagalay adoon gabood falin ayaa gacanta u goysay, waa dhintay weeye. Ma cala almuxsina min sabiil, waxba laguma haysto, hore u soca lagu leeyahay wey. Isaguna waa dhintay wey, isaguna waa dhintay, Allah u naxariista wey. Anuu kala tagay lanno biidni shaaric baad ku socotaa, wax alle wax sharcigu idmo sidaasaad ku socotaa biidni shaaric. Idni shaaric waxaa ka mid masaa'isha la geliya, waxaa ka mid a hadday dad muslimiin iyo gaala isdhex degaan, gaaliduna ay muxaaribiin yihiin oo xabaddu ay ku socoto, adiguna aad dhex fadhiisa ama aad dhex degto oo isaa kugula tagto, ma cala almuxsina min sabiil, wax lagu haysto qofku muslim oo saa lagu dilo magna lagaama rabo, kafaara lagaama rabo, waxna lagaama rabo. Limaada? Liannahu waxa weeye idni sharcigan anigu ku socday wey, gaaladan iyo cadowgan meesha degay baan anigu xabadaydu ku socotay wey. Ninkii dhex fadhiistay oo ama ka adimay ama ka aqimay ama wardiga u akrinayay, asaga u taallaa wey, asaga u taallaa wey. Adeerkay wuxuu yidhi muxuaha masaajidkan buu yidhi uu tuka uu ka adimahayo mila sanaawi imaamka ka yahay buy. Waagii itixaadkii yaa la isdardaray moogta, rag baa la dilayo, marka hadda howlo hore wey la isqabsanin. Marka oday adeerkaa waxaa meesha nin baa lagu dilayo Etoobiya mulase waxbaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi muxuu ahaa buu yidhi, maxaa masaajid baa lagu dilay, sheekada waxaa ku masaajid baa lagu dilay. Markaasuu yidhi muxuu ahaa masaajidkan? Nin gaaloo show meelahan gaaladii Amxaarada Tigreeg gara weeraraysay ka ahaa sarkaal ko Soomaalidu ay taqaanay, tuka miyaa la oran jiray, ma aqaan muxuu ahaa, hawl noocaas magaciisa buu sheegay. Wuxuu muxuu ahaa masaajidkan tuka mu'adin ka yahay, mila sanaawina imaamka ka yahay, oo ninkan lagu dilay muxuu ahaa buy. Adigu hawsha miyaad fahmi kartaa?
Masaajidkan uu tukayay, maxaa la yihahdaa, gabra uu ka adimahayo, ninka la yihahda Milad Sanawi imaam ka yahay, ninka lagu dilay oo fadhiyey muxuu ahaa? Shan isweydiyo uma baahan. Adigu meelaha fuqahada u daliishadaan ayay ka mid tahay. Ilaa idaa kaana biidni shaarici, saasaa laga wadaa. Shaaricu hadduu mar hawsha idmay, waxaa weeye wax lagu haysto ma jirto wey. Aw saaxib alxaqi, saaxib alxaqi, qofkii xaqa lahaa ayaa ku idmay, wuxuu ku yidhi hawshaa samee, wixii saasa ku burburisay wey. Guri asagu uu leeyahay buu ku yidhi, gurigaan dumi buu ku yidhi. Gurigan meeshan waxaan rabaa inaan guri ka dhisaan rabaaye, dumi oo jejebi buu ku yidhi. Guriga waa jejebisay, hawsha waa jejebisay, baabuurki waa jejebisay, waxaad kala furfurtay, waa kala daadisay. Hadhow wuxuu ku yidhi waan kaa rabaa waxaygii. Ri halkaan uu leeyahay orgi ku xidhan buu, orgigaan maxaa la aan qalane noo gawrac buu ku yidhi. Gawrac baad ku jiidda. Markaad gawrac ku jiiday buu yidhi, soo soco orgigaygi. Maxaadaaba yidhi orgiga gawrac si anigu orgi lacagta ku bixinaya. Saaxibulxaq hadduu idmo, asna laguma haysto wey, isagana laguma haysto wey. Ayib, marka laakiin saaxibulxaq hadduusan idmin ood saa ku gowracdo oo tiraahdo waan wada cunna, waan wada cunna, aad tiraahdo si nimanka reer Muduga, intaad qasho nin orgi uu leeyahay, aad tiraahdo hadhowna hilibka aad u keento le orgiga, markaas aad sootan wada cunayni ma haddaan wada cunayna, hadda miyaan kuu idma anigu? Hawsha ma soconaysa, hawsha ma soconaysa. Ayib, aw saaxib alxaq hadduu ku falaa tunaasici. Wadaad baa laga sheegay Soomaaliyeed, yaa waxaa laga sheegay nima ku soo yida asagoo xayn wata, xoogaa xeron, dhowr xerowyan, xoogaa xeron ay la socoto. Nima ku soo yida xerta, arigi baa meesha loogu xareeyey oo hameenkii dee martiqaad buu sugaayey wey. Arigiisay marka dhowr uga qaleen wey. Arigiisay bay laba orgiyo wax ku jirtay bay qac uga siiyeen. Si fiican bay u martiqaadeen xertii iyo sheekhii. Hameenkii baa hilib laga dherjiyey. Waagi baa beriyey oo intii kale ayar ku waxeeyeen. Subaxii buu yidhi, awgey bal arigii noo keena aanu kaxaysanon soconne, haddaad wax noogu daraysaan hadde waa ducadoo sii daraynaa. Arigii oo qayb ka dhiman tahay yay keeneen, wadaadadii u keenay. Waxaa la yidhi saddex orgi baa naga dhiman. Waxaa la yidhi sheekh, xalay waataad gowska saarteen, xalay gowska saarteen ayay saddexda orgi ahayd wey. Marka maca salaam, hore usii socdo wey. Salaam. Marka maxaa xal ah? Maxkamadda haddii la geeya hawsha ka warrama, hawsha ma soconaysa wey. Wadaadku laakiin waa nin culumaa, waa nin maxaa la yidhaha, wuxuu yidhi khayr Allah inii barakeeyo. Kuwii kaluba uga tegayba wuxuu yidhi niman xoogaa si ay wax ka yihiin baa tihiine, waxaa weeye waan arkaya xaalkiinu si wax ka yihiine, intaana ku darsada buy qaata. Intiibu uga tegey wey, intiiba ugu sii tegey. Wadaadadu saasay ahaayeen. Wadaadadu ma ahayn dad adduunyadu iyo shilinka iyo neefka iyo nacfigu dad maxaa la yidhaahdaa ay sida annaga nugu yihiin ay ku ahayn ma ahayn. Awey wuxuu yidhi anaa arko dhib baaba ina haystee, haddaad martidiiba aad u qalateen oo xalaba aad nagula cashayseen, inta kalena qaata buu yidhi, Allah inii barakeeyo. Waa isaga tegay, isaga tagay. Ayib, laakiin maxkamadii xaq haddii la isku geyn lahaa, hee maxaad xukumi lahay? Ha, mutlifu shayin soo ma ha mutlifu shay wey. Waa waxaa wey lagaa raba yaa kuu fasaxay inaad neefka xali gowraco tira waa kugu martiqaadayna? Yaa kuu fasaxay? Laguma fasaxin wey. Oo saaxib alxaq falaa tunaasici wey. Marka falaa tunaasic, hala doodi oo hala niqaashi oo hala murmine, ka soco weeye. Idaa kaana biidni shaaric aw idni saaxib alxaq hadduu yahay, falaa tunaasic, qofkaa hala doodi weeye. Maa cala lmuxsini min sabiil weeye. Qofkan idan buu haystaa, idni Ilaahay buu haystaa, idni wuxuu haystaa saaxib alxaq buu haystaa, soco wey. Wax wara oo loo haysta iyo xaq oo laga raba midna ma jirto. Wakulu mutlifin, qof kasta oo baabi'iyey oo burburiyey, lixaqin, xaq qof leeyahay, xaqa waayo hadduu yahay xaqu maxaa la yidhaha aadami la kala qaadi maayo. Masaajidkan haddaad daaqadiisa jejebiso, waxaan ku leeyahay masaajidka daaqadiisa gud oo soo sidee haddaad tira yaan siinaya lacagta, waxaan ku leeyahay masaajidkaad siinaysaa. Hada xaq Ullahi caza wajal. Leanna masaajidkan haddaad rooggiisa iyo layrkiisa iyo birtiisa iyo daaqadiisa aad jebiso, asagaa iskale weeye, waa shay muctabara, asagaa mulkinaya. Cidda markaa waqafka gacanta ku hayso ayaad lacagta u dhiibaysaa ama adigaaba samaynaysa, fuundiga soo kaxaynaysid, waa la hagaajinaya. Marka xaqullaahi iyo xaqu aadam midku yahayba waa lagaa magdhabaya. Xaqullahi waxaa la mid ah haddaad ugaar disho adoo muxrim oo xaj xarman ama cumro ood ugaar disho, haddee waxaa lagaa rabaa inaad asagii oo kale aad samayso ayaa lagaa rabaa, ood la timaado ayaa lagaa rabaa, ood guddo xoola inaad bixiso ayaa lagaa rabaa. Ayib, marka xaqu aadamiya xaqullahi caza wajal labadaba haddaad kaa aad burburisaba waa lagaa rabaa, holku iska dhib yari. Wa kullu mutlifin, qof kastoo burburiyey, lixaqin, xaq illaahi ahaade ama xaqa aadami ahaadee, gurima, waa dayn baa laga rabaa, xaq iyo qaraamaad baa la saarahayaa weeye, iyo mag baa la saarahaya, bimilihi, asagoo kalea lagu saarahayaa wey, aw biladii kii oo kalea lagu saaraya, qad quwima, la qaymeeyey, shay la qaymeeyey oo shaygii ka agdhow oo qayme ahaan uga agdhow, kaasaa laga rabaa. Ilaa idaa kaana hadduu yahay biidni shaaricin, shaarica idankiisii hadduu ku socdo moogiye. Shaaric idanka haddaa ku socoto, qof zinaystay aad rajmisay ama gacanta ka goysay ama maxaa shareecadu siday ogolay aad ula martay, waxaa weeye wixii ka yimaada inta adiguna aad xadgudbin laguma haysto. Aw saaxib alxaqi, qofkii xaqa lahaa ayaa wuxuu ku yidhi hawshaas samee, waad samaysay, kabacdi inuu ku yidha waxbaan kaa raba, dayn baa lagaa rabaa, laa yuqbal wey. Falaa tunaasici, hala murmo, hala niqaashi dadka idanka haysta, idn Allahi caza wajal idni rasuuli haysta ama idniga saaxib alxaq haysta, hala dooda, hala niqaashi, hala murmo. Qaacidada 56aad waxaa weeye Alajru in ajar lagu siiyo oo abaa lagu siiyo, mushqaayad lagu siiyo, iyo wadamaanu damaan oo shayga aad damaano qaato, gacantaadii gacan ay noqoto, damaan ay noqoto, laa yajtamicaani, ma kulmahayaan. Hawshaa ma kulmayso, lagaana yeeli maayo. Macnaheeduna waxaa weeye, haddaan hadda anuu guri gaari aan kaa kiraysto oo tiraa maanta hebelow gaarigaagaan rabaa inaad iga kirayso, meel baan uga soo noqonaya, meeqaa iga kiraynaysaa? Meeqa beri baan la maqnaanaysaa? 10 beri baan la maqnaanaya. $100 buu ku yidhi 10-kaa beri. 100-kaagii dollar baan halkaa kuu dhigay, waa ku siiye. Gaarigii baan kaxaystay. Gaarigii markaan kaxaystay, anoo waxba dhiba u geysan, waa rogmaday. Gaarigii saddex jeer buu isrogay, anigii baaba ku dhaawacmay ama waxba ima gaarin, waa jajaba gaarigii. Ayib, ma lay dhahaya waxaa lagaa rabaa gaariga oo sidii inaad keento? Maya, lagama rabo. Limaada? Alajru oo ah inaan gaariga kaa kiraysto iyo wadamaanu inaan gaariga damaano qaado, gaari cusub aan keeno ama asaga sidiisa aan ka dhigo, laa yajtamacaana, ma kulmaan. Laakiin haddaan anigu xadgudbo oon gaariga dhib kale u geysto oo wax aanan kuu sheegin aan saaro oo alaab aan saaro oo matoorka u duqeeyo oo taayiradu qarxaan oo waxaan la isku ogeyn anigu xadgudub aan la imaado, hee, waxaa weeye waa layga magdhabanahaya. Ama meel aanaan isku ogeyn aan la aado, waxaan isku ogeyn inaan magaalada ku dhex joogto gaariga ku shaqaysato, aroos iyo hawl baan le martiqaad aan ku shaqaysanaya baa tiri 10-kaa beri. Kabacdi hee, Doolow baad la sii istaagtay, dhexdaa looga baxay oo guul baa le niman baa heer qanimaystayba, gaarigaa loo haystaa, nin baa la boodayba, qaabkay rabaan ayaga u qaateen. Gaarigaa loo haysta, ma layga rabaa aniga? Ha, waa lagaa rabaa. Limaada? Adaa ka saaray magaalada. Waxaad ii sheegtay aniga gaarigayga magaalada inaadan ka saarin. Mar haddaad meel kala geysay, ama qabiil ha dhaco ama urur ha dhaco ama cid kale ha dhacdee, waxaa weeye wax alle xisaab ku gaar waa lagaa rabaa. Lanna waxaad ka baxday almuslimuuna he calaa shuruutihim, shardigii baad ka baxday. Gaariga waxaad ii sheegtay inaad ku soconayso meelaha, markaas intaad alaab iyo sonkor iyo bur iyo ciid saartay iyo motoorka duqeeyey, taayira baa dildilaacay, dhibkaasaad u geysa. Waxaa lagu gaari keen baa lagu leeyahay. Waxaan la isku ogeyn haddaad mar la timaado, waxaa weeye waa xadgudub wey. Waxaan isku ogeyn gaariga inaad meel fiican dhigto, gaariga inaad meel fiican dhigto aan isku ogeyn, markaasaad meel cilaad uga seexatay, waa la dhacay, waa lagaa rabaa. Gaariga waxaan isku ogeyn meel ammaana inaad dhigto oo gawaarida meesha la dhigto lagu xifday inaad dhigto, markaas adigo meel cidlaa uga seexatay, waa la jajabsaday, waa la gebigiisa dhan baa la qaatay, waa lagaa rabaa. Xadgudub haddaad la timaado, xadgudub wixii adaa lagaa rabaa, tafriid adaa lagaa rabaa. Marka alajru, ajar in lagu siiyo, mushqaayad lagu siiyo oo lacag lagu siiyo, kiro lagu siiyo, iyo wadamaanu in lagu damaano qaado shaygii oo asaga laftiisii damaano qaadayso, laa yajtamicaani, ma kulmaan wey. Ajarka haddii dhinac kale loo dhigo oo thawaab iyo camal laga dhigo, sidoo kale axnaaftii waxay u daliishadaan ajar oo tii haddaan soo marayn la macno noqonaysaayo. Waxay leeyihin shayga Ilaahay ajar inuu kaaga qoro, camal baa Ilaahay kuu dira, rasuulkiisaa kuu diray, ajar iyo thawaab baa lagaa qoraya, hawsh baad ku dhaqaaqda, haddana waxay damaano qaadaysaa. Laa yajtamicaan, ma kulmaan. Oo maxay tahay in lagu yihahdo qofkan dadka xuduudda aad ka fulinayso gacan ka go oo shaabuu kii sinaysta oo kii maxaa la qisaad laga raba dil, haddana qaantii baa adiga lagaa rabaa, qaadiga ah, amiirkii baa laga rabaa. Waxay laa yajtamicaan wey, hawshaa ma kulanto, hawsha ayada ma kulanto. Gaalo iyo murtadiin iyo shayaadiin baa waxaa lagu yidhi ku jihaado, waxaa la xabadda ku rid baa lagu yidhi. Markaasa hadda waxaa lagu yidhi qof muslima dhexdooda ku dhintay oo ajar iyo thawaab baana lagaaga qoray, hadda la soco, khayr baad ku socotaa. Qof muslima dhexdooda ku dhintay oo waa damaano qaadaysaa. Laa yajtamicaan bay leeyahay. Hawshaa in la fasaxay isma qabanayso wey hawsha. Maxaa leeyahay xanaaftu ka niqaashaan wey. Ayb, laakiin shaaficiyadii qolyo kale waa diidan yihiin oo waxay leeyihin qofka muslimka meesha ku dhintay annaga hawlo kale ayaan ka qabnaa, dood kale aan ka qabnaa ayay yidhahdaan. Wuxuu ku yidhi naadimka: alajru waddamaanu lan yajtamica min jihatin facrif laha mawaaqica, famukri shayin bihi laa yadmanu wamutlifu can ajrin can qad ya'manu. Wuxuu ku yidhi alajru, ajarkii iyo in ajar lagu siiyo oo lacag lagu siiyo, mushqaayo lagu siiyo, kiro lagu siiyo. De waxaa lamid ah guri baad ninka kiraysata, gurigii baa burburay, dabayl baa u timid oo jiingadii baa fuuqsatay, roob baa u yimid oo waxaa leeyahay daaqadii oo dabayl baa fuuqsatay. Hadha wuxuu ku yidhi guriga adaa deganaaye ii waxee. Xataa waxaa la mid ah ay leeyihiin fuqahadu, inkastoo hadda casrigan aad mooddo inaan lagu dhaqminba, guriga waad kiraysatay, madarasaad ka dhigatay, iskuul baad ka dhigatay, ama waaba degan, carruurta baa deganay. Kabacdi waxaa dhacay dee gurigi maadaama guri la degan yahay, daaqad baa la fujiyo, meel baa la waxeeyey, hawl baa la waxeeyey. Adigu guriga bil walba ayaad waxaad bixinaysaa, he, baad kira bixinaysaa. Guriga baraagta ku taallay tusaalahaan yaa dilaacday oo biyaha lagu shubanayay. Gurigi waa reerkii waa ooman yihin, war baraagta kaal naga samey, iska sameeyay guri ninka guriga degani. Ma sax baa hawsha ayada? Albaabkii baa jabay, daaqadii baa jabtay, war kaala naga samey, iska sameey idinkaa degani. Oo see u samaynaya? Lacagtan guriga aad naga qaadanayso ood cunayso, waxaa la rabaa guriga laftiisa in lagu hagaajiyo oo guri saalix in la dego aad naga kirayso. Haddii annagu xadgudub aan la nimaadno waa wax kale, laakiin sida caadiga ilmaha jooga, carruur baa joogta meeshan, waa saan weeye. Waxaa la rabaa wax alla waxaan hallayno adiga guriga iskale ayaa lagaa rabaa inaad naga dayactirto, naga hagaajiso, naga wanaajiso wey. Laakiin annagu xadgudub haddaan la nimaadno saa'id ah oo kasa iyo burburin ah, taa waa hawl kalo.
Laakiin waxay sida caadiga ku dhacaa, gurigu waa wasaqoobay, meel baa jabtay, meel baa garaafa gaartay, waxbaa saas noqday, hawl baa saas noqday. Waxa noocaasoo dhan waa inaad naga hagaajiso. Limaada? Ajar iyo waxaad naga qaadanaysaa hee maalin bil walba lacag baad naga jiidaysaa. Laakiin hadda waxaad moodaa Soomaalidu inta badan saa kuma dhaqanto, waana dhaqan xagga gaalada inta badan laga keenay wey. Waxay dhahaan "Leave the things as you found." Shayga waxaad uga tegaysaa ood u daynaysaa sidaad uga timid wey. Waxay ku leeyihin gurigaan maalintaad degaysay siduu ahaa ee waa inaad ka dhigto. Mahmaha Ingiriis oo baatila wey, wax ka jira male. Mahmahaas maxay? Shaygaan saad ku heshay, as you expected, saad adigu ku heshay uga tag, wax jira maaho. Shaygaan waan ku dhaqmaya, guriga waan wasakhaynaya, carruurtayda ku ciyaaraysa, waxbay ka jebinayaan, waxbay ka waxaynayaan. Hadhow waxay ku leeyihin sidiisii cusbaa waa inaad kusoo celiso, riijiyeyso, waxayso, kabto, waxay lacagtaa deposit-ga lagu waxeeyo. Laakiin hadda waa la iska yeelaa dadku, ila dadka dhib baa haysta. Haddaysan saa yeelin, haddii guriga cidi ka karayn mayso, maxay samaynayaan? Waa iska hoggaansamayaan. Afrikadan iyo Yurub iyo meel walba saas wey. Alajru, ajar in maxaa le qofkii inaad lacag siiso oo mushqaayo aad siiso, iyo wadamaanu, iyo inaad damaano qaado oo tirahdo guriga wixii ka jabay iyo baabuurka wixii ka jabay wixii anaa damaano qaadaya la yihahdo, lan yajtamicaa, ma kulmahayaan. Min jihatin, jiha keliya kama kulmahayaan, hal jiho, min jiha waaxida laga wada, min jiha hal jiho. Laakiin haddii xadgudub ama gaboodfid ama wax kala yimaado, taa waa hawl kalow, taa waa hawl kalow. Facrif garabiya laha, facrif garabiya laha, qaacidadan waxaad u garataa almawaaqica, meelahay dhacaysa wey, mawaaqicdeeda iyo furuucdeeda iyo waxa farqiga u dhexeeya hawshaa garo. Wuxuu naadimka hawsha u baraarujinaya waa masale cawiisa oo adag oo dhib badan wey, oo laysku hayo hardan ka socdo wey, masale cawiiso adag wey. Marka waxaa la rabaa kutubu fiqi iyo kutub alqawaacid markaad ku dhex jirto inaad ku baraarugto oo iska baarto wixii gelaya, waxaan gelayn, istithnaa'aadka madaahibta qaabka isugu hayaan, waxaas inaad iska fiiriso ayaa la rabaa wey. Marka alajru, ajar iyo in lagaa qaado, lacag lagaa qaado oo lacag aad bil walba bixiso, iyo wadamaanu, inaad shayga damaano qaado, lan yajtamicaa, ma kulmahayaan, min jihatin, jiha wey ma kulmahayaan wey. Facrif gara wey laha, qaacida waxaad u garataa almawaaqic, meelahay dhacaysa wey. Tusaale waa kana wuu bixiyo. Famukri shay, qofka shay kiraystay, gaari buu kiraystay, dameer buu kiraystay, kareetu kiraystay, faras buu kiraystay, taxi buu kaa, baabuur yar buu kaa kiraystay, bajaaj buu kaa kiraystay, guri buu kaa kiraystay. Famukri shay wey, qof shay buu kaa kiraystay wey. Laa yadmanu, ma damaana qaadayo, bihi, asaga ma damaana qaadahayo. Mar haddaan kaa kiraysto, anigaa lacag mar walba iga jiidayso, gaariga wixii ka jaba adaa lagaa rabaa inaad ka taayir hadduu dilaaco, waxaan ku leeyahay taayir baa iga qarxaye, taayir soo gado, kaale igu dheji, anigu waan sii fiijistay, aan cayrsaday, aniga soo gala idhi maayo taayirka asagaa. Haddaan laakiin culays saaro oon waxaan loogu talagelin saas taayir saa ku qarxaa, anaa xadgudbay wey. Soo warka in la kala fahmo maaha. Xadgudub haddaad adaa lagaa rabaa, laakiin xadgudub haddana si caadi ay tahay, waxaan leeyahay war baabuurkii taayir baa iga qarxaye, taayir ii keen cusub, taayir ii keen baa cusaybka ama mid duuga asaga kana taayirun ku xiran baa la rabaa, taayirun ku xiran la rabaa. Famukri shay, qofka shay kiraystay, laa yadmanu, ma damaana qaadaye, bihi, shayga ma damaana qaadahayo. Jaar majruurka waa lasoo hormariyey, bihi bishay laa yadman wey, ma damaana qaadayo. Anugu lacag baan bil walba bixiya, usbuucan lacag baan ku siiyey, bil walba lacag baan bixiya, wax aniga layga rabo damaana qaada ma jiro wey. Wa mutlifun, kii talfiyey weeye oo burburiyey. Wamutlifun, qofkii burburiyey, can shay, shay burburiyey wey. Wamutlifu shay ama wamutlifu shay, qofka shay burburiyey, qad ya'manu, inuu aamin ka noqdaa laga yaabaa, can ajrihi, ajarkiisii iyo maxaa la yidhaahdaa, ujradiisi inuu ka amaan galo ayaa laga yaabaa. Kan maxaa laga wadaa? Qadda baad ka qad ya'manu buu ku yidhi, way yar tahay wey. Tan waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, qof baa shay xaday, baabuur buu kaa xaday, baabuur booyaad ku shaqaysanaysay, taxi aad ku shaqaysanaysay, baabuur iskarogo aad ku shaqaysanaysay ayuu kaa dhacay, waa xaday ama waa xoog buu ku qaatay. Ayib, baabuurka hadduu marka kusii shaqayso, booyadii biyuhu ku dhaansado, baabuurkii iskarogada ku shaqayso, taxiga ku shaqayso, ku xamaasho oo saa lacag uga jiidahayo, hee, waxaa laga rabaa horta baabuurka inuu soo celiyo iyo dameerkii iyo faraskii iyo ratigii iyo gaarigii wuxuu ku shaqaysanayay, horta inuu daatadii inuu soo celiyo waa laga rabaa. Ko laba, waxaa laga rabaa wax alla wixii lacaga oo ku shaqaystay, hee, ayada inuu soo celiyo, waa laga xisaabsanaya. Taas qaacidadu saa wey. Laakiin markuu baabuurkii kaa qaatay ama faraskii kaa qaatay ama dameerkii kaa qaatay, ayuu wuxuu ku yidhi hee, yuu wuxuu sameeyey shayga markiiba wuu burburiyey, markiiba dab buu qabadsiyo, waa baabi'iyey. Gaari markuu saa kaaga dhacayba dab buu qabadsiyo, waa burburiyey. Ayib, maxaa hadda laga rabaa? Hadda waxaa laga rabaa daatadii inuu keeno, miligeedii uu keeno baa laga rabaa. Laakiin wax ujra oo la xisaabinahayo ma jiro. Taa wuxuu ka hadlahayo, mar hadduu shaygii markiiba baabi'iyey, wax ujra iyo wax mushqaayadoo dambe oo loo xisaabinayo ma jirto wey, ma jirto wey. Ayib, sidaas macnaheedu marka maxaa weeye? Gurina leeyahay baad bililiqaysatay. Guriga haddaad bililiqaysato, xoog ku haysato, waxaan leenahay gurigan meeqa sanu deganaa? 20 sano. Maxkadii baa ugu yimid, qolo kalaa ugu timid, dowlad baa ugu timid. Waxaan leenahay gurigan meeqa sano xoog ku haysa? 30 sano. Noogu dhufta. Meeqa guryaha la kiraystaa? Intaasaa la kiraystaa. Lacagta noogu dhufta, isku keen dara, intaasoo lacagga banaanka keen baan leenahay. Gurigiina waa lagaa rabaa, banaanka lagaa dhigaya lacagtiina, hee, Lagaa qaadaya, waa lagaa shubhaya, waa lagaa shubhaya. Laakiin guriga maalintaad biliqaysatay haddaad burburiso, cagaf geliso, baabi'iso oo garoon aad ka dhigto, hee, maxaa lagaa rabaa? Guriga bas baa lagaa rabaa, guriga bas ayaa lagaa rabaa. Marka taas wax laga hadlayo. Wamutlifu maxaa leeyahy qofkii, wamutlifu shayin, shay qofkii burburiyey oo baabi'iyey weeye, qad ya'manu inuu ka aamin noqdo oon la weydin baa laga yaabaa can ajrihi, can ujrati, ajarkii iyo lacagtii uu bixin lahaa bil walba iyo sanad walba inaan la weydiinin ayaa lagaa rabaa, baa laga yaabaa. Taasaa laga yaabaa oo maxaa la mararka qaarkood waa dhaca sidaa dar waa isaga. Famatalan idaa qasaba daabatan uma talafat fi yadi alqaasib facalayhi qiimatuha wa ujratu miliha wey limuddati baqaa'ihi biyadihi. Mar hadday gacantiisa baaqi ku tahay, waxaa laga rabaa daabadii inuu, waxaa la yidhaahdaa, iyadiina uu keeno, ujradana uu bixiyo. Wain atlafaha, hadduu baabi'iyo burburiyo, biduuni an yumsikaha, isagoon haysan weye, limudatin, facalayhi qiimatuha faqad baa laga rabaa. Ayada qiimeedi bas laga rabaa, qiimeeda ayaa laga rabaa. Walaa ujrata, ujra lagama rabo weeye, wax ujra lagama rabo. Taas ayuu ka wadaa way aan ka soconno. Warkaa waad fahamtay. Marka qaacidada iyada saa ha loola socdo, iyadana ha la muraajaceeyo oo ha lala socdo. Qaacidada 57aad waxaa weeye alkharaaju bidamaan. Waa iska dhib yarta midaan, meel walbaa lagu sheegaayo. Alkharaaju bidamaan wey, kharaajka iyo kharaajku bimacnaa faa'ida wey. Alkharaaj bimacnaa faa'ida wey. Faa'idadu waxay tahay weeye oy qaabilsan tahay bidamaani, ee bisababi damaan bay ahaatay, oo bilmuqaabalati damaan bay ahaatay wey. Mar anigu haddii aan, maxaa la yihahdaa, aan maanta aan gaari waxaan gaari baad waxaa tiri for sale baad ku qorantay, waa iib baad ku qorantay wey. Gaariga waxaan ku yidhi waa ku heshiinay, gaariga waan ku heshiinay, intaasaan kaa siinay. Waxaan ku yidhi 3 beri baan gaarigaan haysanaya, waan ku soconaya, waan waxaynahaya, waan ku safraya, maalin Doolow baan kala dhacaya, maalin Garbahaarey baan ku aaday, maalin Luuq baan ku aaday. Saddexdaa maalmood aan fiirinaya qaabku yaan iska fiirinaya. Saddexdii maalin oo maalin Doolow aan la aaday waan kiraystay, lacag baan ka qaatay, $50 baan ka xayuubsaday. Luuq baan iskula siidaa maalin saddexaad, 50 kalan xuf ka siistay. Garbahaarey baan iskula siidaa, 100 baan ka xubsaday. Saddexdii beri waan soo noqday. Kabacdi waxaan ku yidhi gaarigii, waxaa la yidhaahdaa, waa ku qanci waaye, gaarigaagi waa kana walaal. Wuxuu ku yidhi gaariga 3 beri baad ku shaqaysataye, 200-dii dollar halkaas soo dhig wey. Waxaan ku leeyahay alkharaaju bidamaan wey, lacagta anaa iskale, anaa shaqaystay, gaarigaagaad adigu lahayd, gaarigaaga qaada, macsalaama wey. Limaada? Anoo Doola ula sii ordahaya haddii dhib gaari lahaa, yaa damaana qaadi lahaa? Anaa damaana qaadi lahaa wey. Anigaan baa layga rabaa wey. Iska soo tijaabinaya Luuq asagoo u socdo haddii aan dhib gaarsiiyo, anaa layga rabaa, anaa damaana qaadahayo. Yadaydu waa yadul, maxay tahay hadda? Yadul amaana miya? Yadu damaan wey hadda gacantaydu, yadul amaana ma aha, ku qaldami. Mobile baan inta ka qaaday baan kuri meeqaad gadaysaa? Intaas insaan u fiirinaya, dhulku ku dhacay, bash kalax, waa jabay wey. Waxaa tirahda mobilka waa jabay, waa hadda waa jabay, lacagta iska bixi baan ku leeyahay wey. Mobilka meeshan sadaqa uma ooline, waxaa weeye yadul, maxaa kaa loo yadu damaan wey. Ila maxaa waa yadul, hee, waa yadul muusim wey. Oo qof waxaa leeyahay wax gorgorinayo, gorgorada wax alle wixii ku jaba qofka gorgorinaya laga rabaa inuu bixiyo. Marka baabuurkan lacagti maadaama anigu waa intaa gacantayda ugu jiro, hadduu guban lahaa, hadduu rogman lahaa, hadduu jabi lahaa, haddii la dhici lahaa, waxoo dhan anaa layga rabi lahaa. Hadday marka gacantaydu gacantula ammaano ahayd, lacagta aan ku shaqaystana, hee, anaa iskale wey, meesha kuma taalle, oros ka tag baa le. Taas way qaacidan wax laga hadlayo. Marka alkharaaju bidamaan wey. Marka alkharaaju alfaa'idatu buu yacni ana alfaa'idata munfasilata min ashay weeye, mithlu xaliibi shaad, ridi buu maalay wey, wa suufiha, ridi dhogor buu ka goostay wey. Anigu ar dhogor laga goosta ma haysane. Wa kasbi alcabdi, addoonka shaqadu shaqeynaya. Kasbi alcabdi waxa kuwada min baabuurta, sida hadda aan sheegno kale, mithaalka aan bixinay. Ayib, booyadii baad kiray baad waa iska tijaabinaya. Markaas 3 beri 4 beri ku shaqaynaysa, biyaad ku shubaysay wey, lacagtaada iskale wey, adaa iskale wey. Baabuur iska rogo, inta ciid baad ku daldalaysay wey, waxdaa iskale wey, hawsha lacagtaada ku shaqaynaysaa wey. Wa kasbi alcabdi baa la mid, takunu liman calayhi damaanuhu, takunu fawaa'ida waxaa iskale weeye liman takunu calayhi damaanuhu, shayga damaanku cidday saarta baa iskale wey. Washayu aladi lam yadkhul fii damaanika weeye laysa laka fawaa'iduhu, shayga damaankaaga adiga aan gelina faa'iidadiisa ma qaadan kartid wey, ma qaadan kartid wey. Marka waa iska dhib yar tahay wey, iska dhib yar tahay. Wuxuu yahay algunmu bilgurmi huma siyaani, fainama alkharaaju bidamaani. Wuxuu yahay algunmu faa'idadu, algunmu hiya alfaa'ida wey. Algunmu faa'idadu bilgurmi waxay ahaatay bidamaani bay ahaatay wey. Algurmu huna bidamaan baa laga wadaa wey. Algunmu waa faa'idada iyo dheefta iyo manfacadu weeye, waxay ahaatay bilgurmi, qaanta iyo magtay ahaatay baad ohan kartaa, ama waxaad ohan kartaa bidamaani, damaanka bimuqaabalati damaan bay ahaatay wey. Maadaama anigu aan damaano qaadahayo, manfacaday faa'idadan anaa iskale wey. Humaa labadoodu, gunmiga iyo gurmigu, siyaani waa siman yihiin wey, oo ma kala haraan wey. Siyaani ee milaani wey, ma kala haraan wey. Markii faa'iidadii la helo, gunmigiina waxaa weeye dayndhowgiina dusha kaa saaran yahay oo shayga waad bixinaysaa, maxaa la yihahdaa, qaanta say ku saaran tahay wey.
Fainamaa in kale maahane alkharaaju faa'iidada. Kharaajku waa shayga soo baxay, shay ka soo baxay halla, shay ka soo baxay. Ila baabuurkan markaad aad kiraysatay ama ciid aad ku qaaday ama biyo ku qaaday ama dad ku qaaday, soo lacag kama soo bixin? Ha, lacag baa faa'ida ka soo baxday wey. Hada huwa wey. Fainama alkharaaju, faa'iidada shayga soo baxay wuxuu ahaaday weeye bidamaani, damaanku qaabilsan yahay. Maadaama anigu aan damaano qaadahayo, waxaa weeye faa'iidadu damaanaday qaabilsan tahay weeye. Marka waxaad weydiin karta ma jirtee, meesha isaga carar baa lagu oranaya. Gaarigaagu waa kan, haddaan ku qancana waan kaa gadanaya, haddaan ku qanci waayana ayadoo lacag jeebka iiga buxin dhowr beri ku shaqaysanayay yaan gaariga farta kaas waxaan ku leeyahay gaarigaaga jeeg garayso, gaarigaaga fiiri, wax dhibaa gaaray, waa kana, waa dhaqan yahay, nadiif weeye, wax iska fiiri, miyaad aragtaa? Maya, wax dhibu ma jiro, gaarigaa qaada baan ku leeyahay, iska dhib yar tahay. Marka shay kastoo marka saas aad damaano qaadayso, waxaa weeye adaa lagaa rabaa faa'iidadii, waxaan leeyahay faa'iidadii ka soo baxda adaa iskale weeye, faa'iidadaas adaa iskale. Iska dhibirta qaacidada warkeedu waa iska hawl iska dhib yar. Qaacidada 58aad waxaa weeye: laysa uma ahaanin lidaalimi, qofka dhaalimka, rag iyo dumar wuxuu ahaada, midkuu raba ha noqdee, gaal iyo muslim midkuu raba ha noqdee, nasiibun wax dheefa iyo wax xadiya uu leeyahay ma jirto wey. Wax xadiya, wax dheefa uu leeyahay ma jirto wey. Haddaad dulmi iyo gardarro aad ku samayso, xoole aad booliyato ama aad dhacdo ama gurini leeyahay aad geeda ka waxayso, hadda amaad wax ka dhisto, dhul aadan lahayn baa derbi ka dhista, geedaad ku tallaasha, waxaa la ku leeyahay hadhow waxaa lagu leeyahay geedaha waa la jaraya, waa la kala tuuraya, lacag ha kaaga baxdo, biyaha kaaga baxeen, derbigan lacag waa kaaga baxeen, derbigan dhulkaa lala simhaya. Inaad tirahdo ii qiimee derbiga meesha maadaama aan ka dhisay oo lacag iga gashay, ii qiimee, haddaad tirahdo, waxaan ku leenahay waxaan kuu qiiminaya ma jira, raro, haddana lacag kale kusii bixi wey. Haddana intaad xamaaliyaal kale u yeerto oy dumiyaan weliba, ood baabuur u yeerto ood kirayso, waxaanoo dhan oo dhiba dushaada ha fuuleen wey. Hawl hor laha ku fuusha, maxaa adiga dhulkayga kuu geeyey? Dhul aadan lahayn oo balaxa ugu yaala waxaad baad iska dhisata. Hadhow baa lagugu waxeeyey markhaatiya caddayn iyo gar iyo maxkamad baa waxaa lagu yidhi neefdiidkaa ku yaqaana, haddii kale waxa alaabtaada isaga bax. Waxaad tidhahda maadaama aan dhisay oo meesha derbiya ka dhisoon lacag geliyo, baraag ka qodo, guri iyo geeda ku tallaalay, waxaan la ii qiimeeyo dhammaan fujisaan ku leenahay. Weliba intaad taraagyo u keento, baabuur u keento, qarash kalaan kusii gelinaynaa. Sababtu maxay tahay? Dhaalimka, qofka dhaalimka lama rabo asxaan in loo sameeyo. Hadhow waxaa weeye qiimaha waxaa laga yaabaa inuu yahay qiimo intaa weeye, intaa weeye, waa hawl ku saara. Waxaan leenahay wax annaga nama qusayse, derbiga dumi oo geedaha la bax oo baraagta xabaal. Warni hadhow kale waa intifaacsan lahayde, ii qiimee. Kuu qiimin maayo, xabaal dhulkayga sidiisa iga dhig baan ku leeyahay. Maxkamadda markii la jooga waxaan leeyahay gurigayga waxaan rabaa dhulkayga sidii inuu ku soo celiyo, god walba inuu xabaalo, baraagta inuu waxeeyo, ciidda uu dumiyo, waxaba sidiis inuu ka dhigo. Oo nin kale aan intifaacsan lahayd ma iska qaadati, ma yeelahayo. Markuu asagu sideedii ka dhigo yaan jeexjeexanaya, baraag cusub ka jeexanaya iyo dhulka jeexjeexanaya. Maxaasaa loo yeelaya? Dhaalimiinta ayaa waxaa la rabaa hee in indha kulula tusaa la rabaa, weligood dadka xoolooda aysan saysan ugu dhiiran. Laakiin haddii wax loo dadabciyo, dulmigu waa soconaya, dulmigu weligaa iska soconaya. Ayib, marka laysa lidaalimi nasiibun, wax nasiiba iyo wax dheefa iyo wax xadiya iyo wax loo tixgelinayo midna ma jirto wey. Haddaan anigu laakiin kuu tixgeliyo oon tolnimo iyo islaan iska tanaasulo kale waa yahay, baraagtana waa kuu qaymin, derbigana waa kuu qaymin, geedka waxbaan kuu qaymin haddaan iraa, anaa xaq u leh, anaa xaq. Laakiin asalku waxaa weeye inaan waxba warkiisa laga soo qaadin, laguna tunto, lagu durduriyo wey, wixiisoo dhanna kala tuuro. Laysa ma ahanin licirqin, xidid uma sugnaani weeye, daalimin, qof daalima xididkiisa weeye, nasiibun wax dheef iyo xadiya midna male wey. Macnaha waxaa weeye geedo uu meel ku tallaalay iyo xidido meel ku tallaalay iyo derbi meel uu ku tallaalay, wax nasiiba iyo wax dheefa midna kuma laha wey. Laysa uma sugnaan licirqi daalimin, qof daalima cirqigiisii iyo xididkiisii uu tallaalay. Cirqi waa jamcu, maxaa la yihahda, waa mufrad alcuruuq weeye. Geedaha waxaa laga wadaa xididkooda wey. Macnaha beernin leeyahay haddaad geeda ku tallaalato oo liin iyo moos iyo ka tallaalato, waxaa weeye wax xaqa ma lihid wey. Geedahaagan cagaf baa la gelinaya, waa la kala tuuraya cambaaga iyo mooskaaga iyo liintaada, laanna adaa gadara sameeyey. Guri leeyahay haddaad ku tallaalato, sidoo kale waa la kala tuuraya, wax nasiiba iyo wax lacagoo lagu celinaya ma jiro, waa la tuurtuuraya. Laysa licirqi daalimin, uma sugnan qof dhaalima xadgudbay weeye, nasiiban wax dheefa kuma sugnaanin wey. Bal iskaba dhaafe kullu maa yacmaluhu, wax kasta uu sameeyo, bal iskaba dhaaf inuu nasiib iyo dheef yeeshee, kullu ma shay kastoo yacmaluhu uu samaynayo casiibun ay shadiidun calayhi wey, shadiidun calayhi, aad baa loogu adkaysinaya, waa lagu daraysiinaya. Wax laga soo qaadaya ma jirto, waxba loo reebi maayo, loo naxariisan maayo, waa lagu adkaynaya. Iridoo dhan baan ka soo xiraynaa. War ilmaad ila waxa la ii celiy meesha aan ka tagay ma jirto, waxba lagu celi maayo, war iska tag baa laleeyahay, dambiilaa tahay, anigu waxaad gudba dhulka nagaad, waxaa la geeda ka tallaashay. Warniyo geedii kole miraa ka baxo, waad guranaysa, waad cunaysaana, ii dhaafa, wax ii qaymeeya. Waxba kuu qaymeyn mayno, qaado, jaro, haddii kale isaga tag, aday kuu taallaa. Marka laysa licirqin, xidid uma sugnaanin aalim, qof aalima. Hadda cirqi baa laleeyahy, lakin hadda ujeedadu maxay tahay? Qofka dhaalimka waa laysa lahu nasiib.
Wax nasiib, wax dheef uu leeyahay, wax tixgelin uu leeyahay ma jiro. Bal iskaba dhaafe, kullu ma shay kastoo yacmaluhu uu shaqaynayo oo qabanahayo casiibun calayhi weeye, ay shadiidun calayhi weye. Hada yowmun casiib wey, maalin adag oo daran wey, way ku adag, waa lagu adkaynaya, wax saxana loo samayn mahayo. Qaacidada 59aad waxa weeye saraayat lma'duun, shayga laysu idmay socodkiisu hadarun, waxa weeye waa bilaash, waxba laga soo qaadi maayo. Shay laguu idmay ood samaysay, wixii ka dhasha oo saamayn oo ka dhasha waxaa weeye wax lagu qabsanaya waa hadur, waa bilaash weeye. Wa siraayat lmadmuun, shayga la damaano qaadayo wixii ka dhasho ka ratimana madmuun, asagoo la damaano qaadahaya. Shay laguu idmay, misaalo say ku caddaanta, maxaa la qofkan waxaa lagu yidhi waxbuu xaday, amiirkii baa wuxuu yidhi qofkan ma waxbuu xaday, ma ku caddaata markhaatiyo, asaga ma qirtaa, markhaati ma caddaatay, gacantaa la gooy yiri, si loogu talagalina waa loo gooyey. Kabacdi wuu dhintay, gacantii baa hurguntay, way barartay, madaxaa baray, kow buu yiri wey. Waa siraayat lma'duun, waa hadur wey, suu u dhintay wey. Qofbuu far ka goostay, annaguna far baan ka goosanno, waa qisaasanay. Kabacdi qisaas sidii loogu talagalay baan u qisaasanay wey. Kabacdi gacantii baa barartay, waa dhintay, waxaa weye magtiisa nolooma haysa, qisaasna warkeedaba daawo. Marka lama waxay dhacay waa siraayat he, waa siraayat lma'duun wey. Wa siraayat lmadmuun, shay aan maxaa la yihahda laguu damaan laguu dirsan baad gacan ka goyso, baad samaysay, wax ku samayso, waana waa damaana qaadaysaa, wax alle wax ka dhashay waa lagaa rabaa. Qof baad gacan ka goysay gardarro iyo faas intaad qaatay, baanga baad kow ka siiyo, dulm iyo gardarro, fartii waa bararto, gacantii waa bararto, maxaa la yidhi qofku waa kow buu yidhi, adigana waa lagu qisaasanaya, waa lagu qisaasanaya, tiirka lagu keensanaya. Haddii iyagu mag ay ku qancaanna mag baa lagaa qaadan, haddii kale waa lagu qisaasanaya. Oo far buuba gooyey, hadda farta soo looma dhiman, farti wixii ka ratimay iyo hurgunkii iyo teetani iyo kansarkii ka dhashay qofkana soo uma dhiman, ha adigana waxaa ku dilanaynaa, waa qisaasanaynaa. Marka saasay laba qaacidan saas. Wuxuu kuri sheegu wamaa shaygii yaxduثu ama yaxduth, wamaa shaygii weeye yaxduth ama yaxduthu ka yimaado oo ka dhasho weeye can ilma'duuni, shay lagu ogolaaday, fahadarun weeye, waa baail weye, waxbana laga soo qaadi maayo weye, waa lagu kala tego. Wamaa shaygii wey can ilma'duuni, shay lagu idmo lagu ogolaaday, yaxduثu ka darinayo, ka imaanahayo wey, oo ka dhalanahaya, yaxduثu ka dhalanayo, ka imaanaya, fahadarun, shayga isaga hadur weeye, waxba laga soo qaadi maayo, bilaash wey, laa damaana fiihi wey. Naxwu tusaale, naxwu siraayatin oo kale weeye. Siraayadu waa socodka wey. Macnaa tusaale, qofka markaad far ka goysay, fartii baa hurguntay, waa barartay, gacantoo dhan baa barartay, madaxaa baray, jirkiisa o dhan baa baray, kow waaba dhintay. Halkaasay shaygaan uu ka dhashay oo maxaa la yidhaahdaa uu ka yimid wey. Naxwu siraayatin, shay socday weeye oo lixaddin ay kaainun lixad u ahaaday, xad wey, shay qof xad laga fulinahayey, waxbuu xaday wey, gacanta baa laga goynayo wey, gacanta laga goynayo wey. Siraayatun oo kaainatan lixaddin u ahaatay weeye, maca xadrin, iyadoo la digtoon yahay, weliba waa la digtoon yahay. Oo digtoonintu maxay tahay? Sidii loogu talagalay, dhakhtar baa loo keenay, dhig joojin baa lagu duray, maxaa leeyahay, faashid baa lagu xiray, daawa la siiyey, sidii loogu talagalay baa loo maray wey. Qofka gacanta goynaya ma xadgudbin, meesha loogu talagalo la calaamadiyey buu gooyey, bir afmada buu ku gooyey. Markii meesha la gooyey, dhigjoojinta waa la waxeeyey, saliid baa la geliyey gacantii, waa la wixii dhan waa loogu talagalay, waa la siiyey, waa la tolay, wixii loogu talagalay waa la siiyey. Xadar hawsha sidii loogu talagalay baa loo qabtay. Laakiin haddaa inta gacanta ka goysa adoo dhiig joojin ku waxayn oo waxba waxayn oo gacanta dhiigu iska burqanaya xagga u sii dayso oo saa ku dhinto, hataa lagu qisaasanaya. Markaa xadgudub baad la tahay, xadar maadan samayn. Naxwa siraayatin wey oo lixaddin, qof xad laga oofsan, xad alqisaas laga oofsanayo kale ah weeye, maca xadrin, iyadoo la digtoon yahay oo digtoonidii la qaato si loogu talagalay loo sameeyey, waxaa weeye qofka isaga waa hadar weye, wax laga soo qaadanaya ma jiro. Saa u dhinto, Allah yarxamu baan dhahaynaa. Laakiin haddaa xadgudub aad samayso, aa lagu qisaasan ama mag baa lagaa qaadan, xadgudub baad ilala timid wey. Ayib, qaacidada qaybteeda hore intaas ku dhacdo. Wuxuu ku yidhi waa in yantashir, waa in haddii weeye yantashir uu ka baaho oo ka fido weeye can ilmadmuuni, shay maxaa la yidhaha damaano qaadayo, shay baa ka baahay oo ka fiday weeye, fadaaka kaa asagaahu madmuun, waa la damaano qaadahayaa weye. Lahu qofka waxaa u sugnaatay hawshaa lagu sameeyey an yantasira, inuu gargaarsado oo hiilo iyo gargaar dalbo ayaa u bannaan wey. Tan maxay tahay? Hadda qof baad maxay halkaa iska maraaya ayaa toorey gelisay, tooreyda qajaf meel kaga siisay, kansar iyo teetanay qaaday oo kow buu yiri, waa bararay wey. Gacan baad wax uga dhufatay oo ka jebisay, far baad ka goysay wey. Kabacdina sidiibu ku dhintay wey, waana la caddeeyey ayadoo inuu dhintay. Dhakhaatiirta iyo dadku waa arkayaan wax kale USA sababsan ayadoo u dhintay. Qofkaa asaga waxaa u bannaan weeye hee inuu maxaa la yidhaahdaa uu hiilo iyo gargaar dalbado oo qofkii loo qisaaso, oo hadday gacantu intay wada barartay gacanta la gooyo, qofka gacanta looga gooyo. Anigu hadda far baan kaa gooyey, maanaa gacan kaa gooyey, waxaan leenahay ma jirto weye. Fartii aad iga goysay baa waxay saamaysay he gacantaydoo dhan, gacantii baa laga gooyey soo maa, adna gacantoo dhan baa laga goosanaya, ama 50 geela baa maxaa la yidhaha ku salaaxaysa weeye, ila fartii hawsha waa dhaaftay wey.
Ayib, marka shay aan lagu idmin wixii oo damaanu yad ahayd wixii ka dhasha, asagana waxaa weeye waad damaana qaadaysaa weye. Yad hadduu mag tago iyo hadduu qisaas tago iyo wax alle wuxuu tago, waad damaana qaadaysaa wey. Wain yantashir, hadduu ka baaho weeye, can ilmadmuuni, shay la damaano qaaday, shay baa ka baahay weeye, yantashir ka baaho weye, ila inta waad garanaysaa laqbada ayadahay. Fadaaka kaa asagaahu madmuun, waa mid la damaano qaaday weeye. Lahu, qofka hawshaa loo geystay waxaa u bannaan hee an yantasira, inuu gargaar iyo hiilo inuu dalbado ayaa u bannaan wey. Qofkii lagu xadgudbay, lahu, qofkii lagu xadgudbo, fartiisa la gooyo, gacantiisa la gooyey, hadduu saa ku dhinto, awliyadiisa waa inay u istaagaan oo qofka u qisaasaan ama mag maxaa ay ka qaadaan. Hadduu isagii joogo far inta laga gooyey, gacan laga hawsha gacan gaarto, gacantii barto, gacantii la wada gooyey, wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo anna gacan ha la iga gooyo, 50 geela ha la iga qaado, inuu gargaarsado oo dacwoodo buu xaq u leeyahay wey. Marka waa sidaa waxyaalaha marka ay ka dhashaan hawlaha noocaasu. Waxaa weye wixii la isu ogol yahayna, haddii isu ogolaan wixii la isu ogolaaday wixii ka dhasha, iyagana waa la ogol yahay. Waxaan la isu ogolayn wixii ka dhasha, ayagana waa dabaana qaadaysa, waa iska dhib yar yahay. Qaacidada lixdanaad waxa weeye jinaayat cajmaa wey. Jinaayat alcajmaa, mayeeraanka xayawaanaadka, xoolaha, cajmaaga xoolaha weeye, geel iyo ari iyo lo iyo dameere iyo fardo, hawlihii noocaasa, cajmaaga mayeeraanka, wixii jinaaya aysan jinaaya waa xadgudub iyo dhaawac ay geystaan weeye. Cajmaa xoolaha mayeeraanku jubaarun waxa waa hadur weeye, aslan waxba laga soo qaadi maayo. Haddii riti kugu tunto ama dameer ku dardaro ama faras ku dardaro ama maxaa la yidhahdaa dibi geeska kugu dhufto, hawl adig kuu taallo. Laakiin haddii neefka ritigaas iyo dameerka iyo farasku uu yahay mid lagu yaqaano laayaana oo inuu wax laayo oo wax fasaadiyo, carruurta cayrsado oo dadka dilo, islaan markuu arko hee halka uga soo boodo ku tunta la yaqaano, adiguna aad saa ku sii daysay, waa damaan qaadaysaa. Asalku waa in waxaa la yidhaha shaygaan shay iska caadiya u yahay. Laakiin haddii la og yahay shaygaan inuu yahay riti qooqan, baar qaba, carruur markuu arka cayrsanaya cunahaya, haween markuu arka gambooley markuu arka ka daba boodahaya, adiguna saa ku sii dayso hee oo dhib ku geysto, waa lagaa rabaa saaxiib, hawsha waa lagaa rabaa wey. Laakiin sida asalkaa waa inaan waxba lagaa rabin. Lakin haddii ay soo baxdo gaboodfal kale, waa lagaa rabaa wey. Ayib, sidoo kale haddii neefkan adoo faraskaagi wata ama dameerkaagi ama ratigaagii ama dibigaagii wata, caruuro ay saynta qabsadaan oo haraati uu ku dhufto, waxba laguma haysto. Laakiin hadduu geeska geliyo adoo hogaaminaya ratiga adoo wata, dameerka adoo wata, waxbuu ku istaagay, waa jebiyey qofbu, maxaa la yihahdaa, adinka hore ku dhuftay, madaxu ku dhuftay, waa haraatay, saas qof ku jaba ku dhintay ama dhaawac ku gaaray, waa lagaa damaana qaadaya oo damaana qaadaysa, magtina waa lagaa rabaa. Laakiin adoo ratigaaga iska wata, suuqa iska mara, carruur edab daran baa saynta qaba yidhi, kabacdi beer ku dhuftay, kow buu yidhiba, hadda soo ma dhacdo, ilkuhu ka daadiyey, il buu ka riday, gacan buu ka jebiyey, waxba laguma haysto. Hawsha adigu maadan ogeyn wey. Baabuurkaa la mid a, baabuurkaaga adoo wata, haddii mid iska laalaadiyo, ciyaal edabdan iska laalaadiyaan oo saa kaga dhaco, waxba laguma haysto. Laakiin haddaa adigu sabab ku leedahay, waad arkaysaa, waad la socotaa, muraayaadkaad ka arkaysaa, markaasaad marshee sii gelisay wey, haye, ama bareegaad u qabatay, markaasay intay daateen bay kursiga meesha ku dhinteen ama jajabeen, ilkuhu ka daateen, madaxu jajabeen, waa lagaa magdhabaya. Leanna maxaad samaysay? Xadgudub baa samaysay. Asalku waxaa inaad tartiib hoonka u yeeriso, baabuurka aad istaajiso, baabuurka ka hara aad tiraa, iska ilaaliso. Laakiin adoon ogeyn hadday iska laalaadiyaan ama adoon ogeyn baabuurka intuu dabada soo qabsay waa fuulaya, haddana ka dhaco, waxba laguma haysto. Way dhacda hadda baabuurta alaabtu saaran tahay, meel baaba nala weydiinaya, baabuur alaab saaran tahay, nin baa intuu fuulay iyadoon cid ogeyn oo iskaba saaran yahay, reer baadiya, baabuurka meel iska marahaya oo iska liicahaya, ayuu mid geel jiraa intuu gadaal ka soo baxay buu aayar korka kaga baxay. Baabuurkii hadhow saan yiro meel buu leeyahay, waa duulay, ilaa nin reer baadiya baabuur si wax loo haysta ma yaqaane, kow, gacan iyo lug iyo il baa jajabay. Waxaa leeyahay baabuurka halkan ree hebel, idinkaa baabuurka iskala, ninku ka dhacay, maxaa iska yaa u diray, yaa yidhi fuul horta, ayaa kuu dirsaday horta hawshaa? Maxaa la yihahdaa, faruuro maxaa Berbere ku geeyey? Faduul hadda faduul adaa soo dhacay wey, or iska tago. Marka waxyaalaha xayawaanaadka haddaad adigu suldo ku leedahay ood xukumayso, waa lagu haystaa. Baabuur adigu aad kaxaysa, hadda Soomaali dhexdeeda laga dhaadhicin maayo. Baabuur maxaa leeyahay sharciga adigu darawalto, laysin u haysto, hawlihiisa aad u wadato. Waxaan u malinaya hadda bajaajka iyo ciyaalka hadda bajaajka kaxaynaya iyo wax iska wataa, laysin ma haystaan oo sharci ma haystaan oo ma yaqaanaan oo waa la isaga dhiiba. Wax alle waxay saa ku sameyn kuwa ayaga in laga dabaana qaado oo halkaa dhigaan in la yidhaahdo, kuwa iyaga saxiix wey. Carruurtan yarka fooddeeraa wax loo dhiibay, bajaajka loo dhiibay, wax alle waxay ku sameyn in laga dabaana qaado, lanno mufsidiin wey kuwa iyagaa wey. Laakiin qofku qof mas-uula hadduu yahay, qof weyn hadduu yahay, baabuur garanahaya, hawshaa garanahaya, oo baabuurkuna caadi yahay, oo saas baabuurka ku rakaabsado, baabuurkii rogmado, waxaa weeye isaguna wax dhiba uusan geynin, qofkii saa ku dhinto, baabuurkiisa ku dhinta, asalku waa inaan loo haysan. Asalku qof baabuurka waa inaan loo haysan. Wax laga dabaana qaadayo, wax dabaana qaadayo, wax dhiigoo laga raba midna ma jiro. Laakiin Somali waxay ku leeyihin baabuurkii in hebel baa la dhacayo, waxaa laga rabaa magti baa laga rabaa. Maxay ta magta? Aniga maxaa laga rabaa? Wax maga aniga lagama rabo ma jiro. Baabuurka aniga isaga waa wada saarnayn, isaga waa nala rogmay, anna waa jabay, asna waa jaba.
Maxay tahay aniga wax laga rabo marka? Aniga waa dhintay, asagina waa dhintay. Ninka baabuurka tusaalaan waaba dhintayba. Dadkii baabuurka la saarnaa waxaa laleeyahay tolkii magtiisa la saaraya. Annaga ninka naga waa dhintaye, xaggee idinka magtiinu maxay tahay? Yaa annaga magtiisa na siinay? Na siiya idinkuna, annaguna ayna siinay. Maxay tahay waxaas? Dulmi, xadgudub waxa iyaga. Baabuurkan hadduu caadi yahay, qofkan darawal aha, isaguna xadgudub uusan samaynin, wax loo haysta ma jiro. Lakin Soomaali kaa yeeli mayso, Soomaali kaa yeeli mayso. Muxuu ku yidhi naadimku? Jinaayat lcajmaai di jubaaru kama atat bihi bidalika alakhbaaru. Wuxuu ku yihi jinaayatu xadgudubka iyo dhaawacyada ay geysato, jinaayaadka dhaawaca ay geysato weeye, alcajmaa mayeeraanka iyo xayawaanaadka iyo xooluhu, di middaa ayada, di jinaayada ayada, diida waxaad celinaysaa ismu ishaara, waxaad celinaysaa jinaayada celinaysaa, di jinaayada noocaasu jubaarun waa hadur wey, hadar weeye, midda waxba laga soo qaadi maayo, waxa laga soo qaadaya ma jiro. Kamaa sidii weeye atad ay ku timid bidaalika hawsha ayada oo hadar in laga dhigo alakhbaaru xadiisteena, sunada Nabi Maxamed alay sl baa ku timid. Sunada Nabi Maxamed alay sl waxay caddaysay xooluhu waxay saa ku sameeyaan, hadday beer galaan, hadday daaqaan, hadday wax kaa fasaadiyaan, inaan lagu haysan. Laakiin waa goorma? Waa haddii sida curfigaa lagu socdo. Maalintii waxaa weeye inaan beertanada ilaalsano, xoolahana la ilaalsado, la waardiyeysto, xoolihiina la raaco, beertiina la joogo, yac laga yidhaha xayawaanka iyo dadka laga yidhaha. Hameenkii beerta haddii laga soo dheelmado, oo markii hameenkii laga soo dheelmado arigaaga iyo dameerahaaga iyo fardahaaga aad fasaxday, geelaaga oo duurka u dirto, oo hameenkii saas beeraha ay ku soo daaqaan, hee, waxaan ku leenahay hadda soo soco, lacagta keenba wey. Haddee loodaa daaqday, loo maxaa beerta u ilaalisan wey? Maxaa uga ceshan wey? Maxaa uga ceshan? Xali waa hurdo oo khuurinahaye. Adigu xale maxaad beerta dameerahaaga iyo fardahaaga iyo arigaaga iyo lo'da maxaad banaanka ugu dirta? Soo maha inaad mooro geliso, xero geliso, ku waardiyso, halka ku ilaalsato, soo ma ahayn? Curfigii maadaama aad khilaaftay, magta adaa lagaa rabaa. Laakiin sida caadiga waxaa weeye xoola halkaa iska marayo, iska daaqaya, waa inaad adigu beertaada iyo gurigaaga iyo xawlahaaga aad ka ilaalisato wey, aad ka ilaalisato. Laakiin haddaad og tahay xoolahan inay fasaad iyo dhib badan geysanayaan, waa inaad ilaaliso wey. Jinaayat cajmaa, xoolaha mayeeraanka jinaayada iyo dhaawac iyo dhibka ay geystaan weeye. Di midda ayada jinaayadahu jubaarun waa hadur weeye. Ceelasha iyo waxaasaa la mida, ceelashaa la mida. Ceel adigu aad qooto si loogu talagalin hadduu ku dhaco laguma haysto. Baraag hadda gurigaaga aad qooto oo magaalada ku taallabaa ilma inta soo wareegeen ayay waxaa leeyahay gurigaa kugu dhex taallay, dalqiina waa ku dhinteen, waxba laguma haysto. Sababtoo ilmahan asagaa soo gudbay, baraagta guriga igu dhex taallay, asagaa albaab ka soo galay, asagaa dalaq soo yiri, waana ku dhintay. Biyaha maxaa qof ku meyday baan iska daadinaya, meydkiina aasta baa lagu odhanaya. Laakiin baraagtaadu ku dhintaye magtina sii sheeke bere waxaas la yidhahdaa. De waxa iswaalaan qor aakaa loo soo qaadanaya, waxa wax soconaya maaho, wax soconaya ma ilmahaaga adigu ilaaliso. Baraagteedu waxay ka qodanta meel loogu talagalay, gurigaygu aaminay ku taallaa, adigu carruurtaada ilaaliso. Hadduu saas oo, laakiin haddii boos bannaan oo cidlo ah, hee, oon wax ku xanday oo la deganayn baad baraag ka qoday wey, kabacdina biyaad ku shubtay wey, kabacdi carruur baa inta timid saa ugu dhinteen wey, waa laga rabaa marka iyadaa. Leanno marka maxaa xadgudub wey marka iyadaa, marka iyadaa xadgudub weyn baad la timid wey. Laakiin markay baraagta gurigaaga kugu taalo, la degan yahay, wax kuu saaran yihiin, teedkaaga gurigan hebel degan yahay, saa lagu degan yahay, ilmihii saa ku yimaadaan, waxaa weeye waxaan leenaha lasoo aasay, wax kalena ma jiraan. Jinaa waxaa la mida dee dadka dhakhaatiirta iyo waxaas iyoba ayagana lamida, dhakhaatiirta iyo waxaas ayagana lamida. Muran badan iyo dood badan ayaga. Dhakhtarku hadduu dhakhtar yahay, sharciga la yaqaano, shahaado u haysto, waxba looma haysto. Laakiin hadduu boocbooc ama bilaash ama noo waxaysto oo Cabdilshideeye shahaado ka soo qaato, hee, waa la qabsanaya, mag baan laga rabaa, la qisaasanaya, madaxaan la qabanaya. Ayib, jinaayat cajmaa weeye, xayawaanahanku waxay geystaan oo dhiba geystaan. Dii jinaayada ayada jubaarun waa hadr, waa la iska tuuraya wey. Kama atad siday ku timid weeye, bidaalika hawsha ayada oo in hadr laga soo qaado, alakhbaaru xadiis baa ku timid weeye, xadiis baa ku timid. Xadiis ayada sixadeeda iyo maxaa dacfigeeda waa la isku hayaa wey, sixadeeda dacfigeeda waa la isku hayaa. Laakiin waxaa weeye hawsha ayada waa hawl xoog badan weeye, waana hawl saxiixa, laakiin hadal iyo khilaaf waa ka jira. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin.